Maka Arab, maka Arab.
Waar Arab maaha.
Arab baana igu yidhi.
Waar waa Etoobiyaan.
Arab baana igu yidhi.
Kii khaas kii
Abtigayna Fadal baa u keenay isagoo inay
Haye, kii kan Arabka sheegtay buurana khaaskaa la socon jiray soo maaha?
Waa Xabashiga.
Haa.
Waa runteedii.
Haye, sii daa, waa bartay u dhimatay, sii daa.
Annagu iskuwaanaan dhicinay isagii madaxweynaha waa markay Imaaraadka ku maqnaayeen wuu soo noqday. Waxaa lagu yidhi ninkii wuxuu yidhi xeru kaa dhex baafiyey, Ciidagale ku jiro, Habar Jeclo ku jirto, reer Sheekh Isxaaq loo dhan yahay. Wuxuu yidhi warniyow naag baa si fudud igu soo gashay Habar Yoonisa, Habar Yoonisa iga furdaamiya, iga furfura, warqadeedii baan jeebka ku sidaayay.
Marka ninkan guri baad u deganayd, waxaas baad ahayd mise gurigiinaad joogtayba?
Imaba wareejisan, gurigaygii baan joogay.
Ah, haye.
Asalka Xabashigu gabadh kalena qabay, adigana miyuu ku guursaday?
Gabadha kaleu markaa qarinayay waxbuu saas kugu walaaqay. Hase ahaatee anigii waxaan idhi masaasaa kasoo tiri haa waaye baan ku horta aniga isagu aan saragno. Aragtidii waxaa laygu yiri 100,000 baa laii soo diray habeen ka mid a. Waxaa laygu yiri waad arkaysaa, soo bax. Waa markay Etoobiya kasoo noqdeen, waa habeen Jimcaa bay ahayd. 100,000 ninka iisoo diray Cismaan weeyaan, saacaddu iisoo diray intaba si aad baan ku
Habar Yuniseed, Habar Yuniseed ka tahay adigu, Habar Yuniseed ka tahay?
Anu gabadh Cabdalle Ismaaciil oo reer Abakora baana.
Ah, maraa Bokor baa tahay.
Anigu Habar Yoonis ahaan maanta umaan soo korin.
Maya, sidaa aniga
Anigu dabada reer Sheekh Isxaaqa kale arrinkayga u dhiiban.
Maya, horta Amiira dhegeyso. Maya, aniga sidaa kuu weydiinaye waa runa, arrinkaa maad soo koray, sii daa walaa.
Hase ahaatee nimankii habeenkaa waan baxay guriga ciradiisa la
Markaa isagu ma la socday? Markaa isagaa la socday?
Aamus oo waan ku wadaa guriga cirada dabadiisaan istaagay. Waxaan kuri way kan mee ninkii. Waxaa wuxuu yidhi waan daalanahay, marwadii sharafta badnayd baan u tegayaa. Waxaan meesha socoto horta u taga. Nimankiiba igu soo warceliyey, waxay igu idhahdeen in adeer annaga ayaa kuu imanayna, maxaad iga soo doonaysa? Maba qabtaan baan kuli iikin keenaya idinka aniga. Bacdeen way iga tegeen inamadii, iima iman. Sidii waan canac kusoo cadhoodan gurigeyga ku yimi. Habeen habeen ka mid a ninka Xamse la yidhaha is aragnay. Wuxuu yidhi waa la isku kiindirayaa, rag baa ka dambeeya, waxaan rag Muse Cabdallah maxay waxbay akhriyeen. Niyo Muse Cabdallah baan kuri waxaan isku soo gaarnaa way adag tahay, ismabaanaan arag, laakiin aniga rag nin reer Suglaa baa warka keenay, xaafaddana soo geliyey, waana nin weyn baan kuri waanu joogaa. Waxba walaal hadal yaan kugu daalinin. Anigana yarba markaa iga yara xanuunsanayey, inankayga hadduu xanuunsanayey. Habeen dambe oo kale ayaa laygu yidhi kaalay, ninkaaga waan ku gulaysiinaynaa, cidiyey ku soo raacin, sbiikarkaa ii furnaa, xeraawar baan deganay. Aniga gabadh Subeera waa ay dhashay Saacad Musaa. Waa la igu yimi xaafadii, waa lay qaaday buurtii kala jeexeed dabadeedaa la igeeyey, xabad baa madaxa laygaga qabtay. Ninka Bedri la yidhaah weeyaan. Wuxuu yidhi warniyo hubka ma sidataan? Markaan gaarigiisaa uga degnay waan aamusay, waan hadli kari waayey.
Su-aasha ii keedi walaalkaa kaa weydiin, isaga ma la socdaa markaa mise waa nimo khaasa un?
Saddexdaa nin oo keliya weeyaan markaa.
Isagu lama socdo?
Lama socdo.
Saddexdana isagaa kuu soo diray miyaa?
Ragga markaa waxaan ogaan doonaa, warka dhegeyso. Bacdeen raggii way hadhadleen, waxay dhahaan waxaad tiraahdaa Muse Cabdallah sheekada ka dambeeya, arrinka Muse Cabdallah ka dambeeya, hebel iyo hebel baa ka dambeeya. Waa dee way hadleen. Waxaan ku uri saasaa ma aha, nafteydii baan u baqay, cidlo inaan taaganaan arkay waaye baan Muse Cabdallah ka dambeeya. Waa lay soo qaaday, guriga agtiisaa lay keenay. Xaafaddu waa Miskiin Nuur. Halkiibaan gaarigii kaga anoo degaya ayuu gaari kasoo dhex baxay. Inan baa ku uri ii banee, ma huunadii baa buuri, ma wixii huunada ahaabaa meesha taagan? War kuu baneen mayno. Rag waaweyn baa kusoo dhaqaaqay. Alla waa istaafyadii madaxweynaha Ciro, waa istaafkii khaaska ee madaxweynaha ayay yidhaahdeen. Bacdeen isagaa lala hadlay, waxaa lagu yidhi niyow ma waddadii gurigaaga maraysaad joogtaa mise waddadii kalead nagu sugaysa? Maya buu yidhi, waddadii gurigayga maraysaa nagu sugaya. Halkii baa laygu dhigay, laygaga tegay. Waxaan maanta ka cabanayaa oon ka muraaro dilaacsanahay oon ka ooyayaa oon ka murugoonayaa, anuu East African ku dhashay, waddan Soomaali mid ka tahay baan ku dhashay, waddan reer Sheekh Isxaaq markii ayaan ku dhashay. Inankayga cisbitaal buu iga yaalaa, xiniyaha bararsan, jirkaa bararay, dawaan anigu siinin oo nin isaga nin wakiishtay. Mahdi dhig baa laygu yiri, isagoo shubmaya waan dhigay, uu ciyaarayay, nin buu isoo wakiishtay, ninkaasaa dawaday keenayay. Inankayga 7 baag oo biyaha markii lagu xidhay ayaan ku yidhi ka kala daayay inankan dab waxaanoo biyaha.
Dawadii nin Nairobi joogaan u diray, uu eegay, wuxuu ku walaa dawadan keliya dadka fadhiisinaysa.
Kaa dilo. Ma waxaad leedahay Maxamed ilmahan inuu iga dilaan aaminsanaa, uu dilayuu doonaya?
Haa, markaa waxaa dhacday dawada la iga siiyey inanka yar, nin Nairobi joogaan u diray, wuxuu igu yidhi dawadan keliya dadka fadhiisinaysaa, barar bay keenaysaa, ilmahana way dilaysaa.
Wuu dilayey, wuu dilayey.
Ma garat?
Haa, ilmahana dhaafi buu islahaa, iyadana khaaraji.
Haa.
Waa koox gaanga.
Bacdeen waan kala soo cararay meeshii meeshii cunug yaraa waan kala soo cararay, dhakhtar kale aan geeyey.
Jaamac baana laga bartay dilalka, Jaamac baa laga bartay dilalka.
Dhakhtarkii wuxuu ii caddeeyey ilmahaygii ina dawadii la siiyey khaldaneed ku keentay. Waqti xaadirkan waxaan ku jiraa dhakhtarka Gargaar. Ilmihii cid igula tacaasha ma hayo. Isaga xalay oo ugu dambeysay uu ii hanjabayey. Wuxuu igu hanjabaya waa shaarka dowladda, wuxuu igu maagayaa waa shaarka dowladda, wuxuu igu hadigeynayaana waa shaarka dowladda.
Taasaa la leeyahay dowlad Garxajisa wad.
Sii daa inaad sii daa, sii daa inaad.
Markuu kula hanjabaya maanada codad ku duuban.
Ma garatay?
Muud ka guud, muud ka gal, muud ka gal, muud gala ciraay.
Halkaasaan imika cunugeyga ku haystaa. Saaka odayaal Habar Yoonisaa ii yimi, hadal i qancin waaye igu yidhaahdeen.
Maxay ku yidhaahdeen?
Waxaan ku yidhi adeerba horta sheekada ka daba taga, anigu naag warqad diidaysa ma yihi baan ku yidhi, laakiin sheekada ka daba taga oo sheekada gunteeda soo ogaada oo raggii xabadda igu qabtay ka daba taga oo maxay ku dhacday dhaha, sababta lagu keenay dhaha, maxaa gaadhiga Ciro guriga Xera Awr ku yaala keenay. Rag baan u hayaa, ma ragga ku furaya? Ma garatay? Waxaa laygu uri maya, waxaasoo dhan soo duuduub, warqadaadii ayaan kuu soo qaaday. Warqadaan uma qaadanaya baan ku uri. Soomaali Maxamed baan arrinkayga u dhiibanaya, Liibaan baan u dhiibanayaa, wax kalena layguma cunin. Maalintii Liibaan laga celiyay airportka, hablihii waxaan ka mid ahay u dagaalamayey, u haldayey, u qaylinayey, ku lahaa Ciro Habar Yoonis maanta, Garxajis maanta gulnimada wuxuu uga baxay xorriyadii inuu qaatee, adna ma taasaad la timi? Kuwii lahaabaan ka mid ahay anigu oo loo duubay kiliibkayga ay arkeen.
Aad baad ugu mahadsantahay horta taageerada aad muujisay iyo cadaalad darrada aad ka dhiijisay, tanna waanu ka xunnahay.
Marka maanta
Garxajisweynena cashar ugu filan in maanta sumcaddoodii iyo karaamadoodii iyo hablahoodii dowladnimadii ay naf iyo maalba ku waayeen in hablahooda saa loogu jijido, qori lagu qabto. Inantaa Siciid Garxajis ee waxa weeye reer Abokor ee maanta iyadii ilmaheedu bartaa fadhiyeen, ilmaheedana uu ka khaarajinayay Maxamed oo awooddii dowladnimada iyo xiniyihiinnii iyo maalkiinnii iyo hantidiinnii iyo dahabkii hablaheennii iyo dhaawaceennii iyo nafteenni iyo tacabkeennii maanta sidaa loogu bahdilayo. Ee wuxuu yidhi taliya biyey sawkaa Cabdiraxmaan togta qaaday maaha, waa tala xumadiisii iyo doqonnimadii aan ogaa ayaa meesha ka dhacday.
Ninka adeer waan kuu soo sheeka dhaafay. Wuxuu yidhi ninku ninka maxaan ku idhaahdaaye Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu igu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ku yidhi rag baan tooganaya Habar Yoonisa, mise xilkaagaan kuu dhigaa? Xilkana ha i dhigin, ragna ha tooganin. Naagta iyo afarta odaya cawlan hadday 50 xalaad kugu yeelatay, hadday 100 waxay kugu xukumaanba, jeegaanaa kuu saxiixaya, iska reeb.
See kaa reebaya gabadh laandheeraa baa tee soo fadhiiso tifiigoo ka hadalo, xaqaaga sheeg oo talweynihii mee eedo oo annagaan raalli ka ahayn fawaaxishka iyo qurunka iyo doqonnimada uu kula socdo afarta daba socda, iyagaana sira iyo sawir iyo 99 wax iska haya uuna rakaataysay iyo dadku ku rakaataysay buu buurkani ka mid yahay. Haddaba waad maqlaysaa habeenku buurdudana ninkii la dudayey buu ahaa.
Sax.
Marka dadkanaad dhex gashay annagaa kaa naqaanee, waa dad isu wada rakaataysane hee, laakiin caadi u hadal. Adna waad ogtahay habeenku Maxmed Buurdudo inuu Cirana la dudaayey.
Sax.
Kani dad isu hiilinaya weeyaane oo daalaadhacaye oo iyagaa balaayooyin iyo wax iska wada hayee, waktiga yay kaa luminin.
Sax.
Waktiga yay kaa luminin. Gabadh landheero jiiteedhisoo Garxadiso duriyada reer Sheekh Saxaa qaatay hadal, cida ilmahaaga yarna badbaadso, dadkuna ha ku berber istaago, annana waa kula soconnaa. Diid cadaalad darrada.
Gargaar baan adeer imika yaallaa inankayga waan ku idhi xiniyaha bararay, jidhkii baa bararay, lugtii lagaga mudayay dawada ayaa faas u
Hadal. Hadal, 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 hadal oo talweyne isugu yeedh oo Garxajis iyo reer Abakar bay isugu yeedh iyo Bahay Ismaaciilba. Hadal. Dulmi allaa nacay, adoo gabadh Garxajisana dulmi ha qaadanin, annaguna raalli kama nihin wixii dulmiya kugu dhaca.
Hay.
Horta waxayaan daraa horta iyarkaadii iyar mudu yar gal inaadeer in
Sax.
Horta nimanka Garxajis ee Ciro wato, nimanka Habar Yoonis ee Ciro wato, inanteenna iminka halkaa joogta ee ilmaha yar laga dilayey ee lagu afduubtay iskaafkii Cabdiraxmaan Cira afduubtay, iskaafkii Cabdiraxmaan yaa afduubtay, ka caloosha weyna daba socda xabashiga, anigu waxaba ligu waa Arabe ee caloosha weyn la daba socda ee daasadaha saarsaarayay ayaa wuxuu keenay inuu hablahayagii daasaduhu odayga Axmed jilicsan dhuunta haragale, odayga Axmed dhuunta haragale ee odayga ka daba socda ee daba socda ee xabashiga inuu hablahayagii odayga Axmed dhuunta haragale daba socoshadiisa lagu afduubto oo lagu bahdilo oo lagu rikaataysto oo sidaa ay meel walba uga ooyeen. Horta Ciraa noo keenay, odayga Axmed dhuunta haragale baa noo keenay ee jilicsan ee meydka ee halkaa jooga ayaa noo keenay. Adeer, hablaha iyaga maxaa Cira maxaa laga seegaa inantan tuu kii wadada jiidayay, inanteedii dilayay ee jiidayay ee weliba Cirayn inanta weliba naga sii xigay ilmaadeer ahaa la jiidayey ayuu daasada saarsaaruu yidhi ho Muusena imsug saar afar, adigana saddexa baa kugu daray buu yidhi. Tanna waaba ka sii xuntay oo kii ilaalinayay ee markii laysyidhi dilana baxsaday, markii laysyidhi dila Ciro uu inankayaga in Cismaan Cabdi Dabaare uu badbaadiyey, kii baxsadaba iminka inanteeda yar rikaataynaya oo ku haysta inuu waxaa ku samaynayo. Baabuurtii madaxtooyada ee Cabdiraxmaan Cire lagu qaadayey ayaa habeenkii lagu dhilaysanaya suuqa lagala baxaya. Ya waxaa horaa loo sheegaya, waxaa la yidhi dhammaan waxa halkaa jooga oo dhaqan xumada aan xukuumadii hore lahaayeen bay leeyihiin baa la yidhi, hore loo sheegay. Haddana waxaan leenahay tanna waa mid xun.
Cabdi Gaabush khamrigu ku soo qaadaa gawaadhida madaxtooyada, khamrigaa lagu iibiyaa baan kudha bilayska lagu dhaafiyaa iyo mukhaadaraadka. Marka dadkani dad caadiyaba maaha, wax wada sakhraansan baa ag fadhiya, isagana uu rakaataysay oo siray ka hayaan, intaasaa qarsoon.
Sirta ay ka hayaan ma laga yaaba inaad ku qarxisid qolkaagii? Halkan ha ku sheegin.
Maya, anigu waxba sheegi maayo, ay hore uga socda.
Marka waxaa lagu rikaataynaya oo hablaha iyaga lagu bahdilaya heedhe ee xabashigaasi uu dadku uu hablaha ku siraya Cabdiraxmaan Cir daba socdaa weeye, midgaanka midgaanku dhalay ee xabashiga uurka weyn lee Cabdiraxmaan Cir daba socon jiray, odayga Axmed dhuunta haragale ee meeluu ka yimi cidi garanay ee dadkii nagu siray ee dadkii hablaha iyaga halkaa meel walba ka ooyaanay ooyinta noola imanayaan. Yaa Muuse ooyi jireen inan Garxajiso Muuse markuu talada hayay amba Siilaayo meel ka ooyeyso meel lagu rikaateynayay. Adeer, hore looma sheegin, lamana maqli jirin. Waxaa naloo soo raacay meydka Axmed haraggaan meesha keenay dhuunta haragala ee doqonka ee dhukuran.
Inan Garxajisa in ciil la baday bartaa fadhiisato iyadoo laandheerayo shan gobol ka dhalatay oo gobdoon Hargeysa fadhiyo, in adeeray wax la qariyaa qurun baa ku jira. Diid hadal bilayska dalbo xarumihii meeyeyde cadaaladda istaaganana waa ku berber istaagsanay.
Maxaad Liibaan u sheegaysaa markaasaad leedahay iga caawi? Maxaad leedahay Liibaan aad u sheegaysaa marka?
Liibaan waxaan ka codsanayaa adeer gunnimada la ii geystay in laga dhiidhiyo. Toddobada reer Sheekh Saxaaq ayaan arrintayda u dhiibay. Anigu Habar Yoonis arrin uma dhiibanayo, way isku xeer dhiganayaan, waxay madaxtooyada ku walaaqayaanna way isla ogyihiin. Toddobada kale aan u dhiibtay anigu arrintayda. Uu Cidagala kow ka yahay oo Habar Jeclo leh oo Arab leh oo Ayuub leh oo Toljecle leh oo Sambuur leh oo Cimraan leh oo Subeer Awal leh oo abtiyaashay weliba Subeer Awal ay yihiin, weliba Sacad Muuse.
Maalintaa la berber istaago 402da qof ee jooga, inantaa naf iyo maal iyo addi intaba la berber istaajiyo. Dalka waan ka maqanay, aniguna waan berber taaganahay cadaalad darrada ku dhacday ee waxa weeye innaga ah ee waxa weeye durriyaddii reer Sheekh Isxaaq ah ee intaan caaqilka u ahay ah ee G36-ka ee waxa weeye awooddayadii iyo xiniinyahayagii si khaldan loo isticmaalay iyo tacabkii aanu gallay ee tacabkii hablaha Garxajis galeen ee tacabkii hablaha Baha Ismaaciil iyo reer Abakor galeen ee waxa weeye dahab leh ee xoolo leh ee naf leh maanta dib loogu aflagaadaynayo ee loogu abuse garaynayo ee loo isticmaalayo, isaguna ka qababa odhan maayo.
Muxuu ka qaban? Maxamed Buur cayladiisuu ka qaban waayey. Waan anigu ninka rakaataysan waxba ma weydiinayo.
Caaqil Maxamedow, Maxamed Caaqilow.
Ma la martay buuriyo jidiin ma la cuntay? Anuu ninka rakaadkaysan waan aqaanaa.
Inanta amniga, inanta waxa ka horeysa inta amnigeeda horta in la ilaaliyo. Inantu way sheegtay inka meesha joogto, inanta lambarkeedana ha lasoo dhigo, wixii caawimaad aynu caawino. Inantana amnigeeda ha la sugo, inantu ha hadasho, TV-ga ha ka hadasho, amnigeeda ha ilaaliso, ha is ilaaliso. Iminka waxay sheegtay dhakhtarkii ay joogtay sheegtay, anigu intaasa ka naxaya.
Dee amnigeeda haddii wax la yeedho la waayo, sow hodan noqon mayso.
Marka caaqil, adiguna caaqilkii sideedda reer Isxaaq baa tahay. Inanta lambarkeeda ha lasoo dhigo, luuqaaga ha lasoo dhigo, annaguna waa kuu berber taagannaha oo lacagta waa isku qorayna. Waxay u baahan tahay iminka.
Maya, qof walo oo inta alla allaala inta halkan joogtay ee qayb wala, qof walowba inanta lacagta dhakhtarka si degdeg horta ha looga bixiyo.
Lambarka
Si degdeg ha looga bixiyo.
Ha hadasho, ha is ilaaliso.
Haddii qabiil wax taraya iyadoo reer Abakar
Wixii alla wixii codana ha duubto, codadka ha duubto.
Saaka halkaa kama dulmiga barta albaabada looguma quflee oo waxaanaan garanaynin iyo wax wada rakaataysan iyo dad wada dhintay iyo bilaacado meel fadhiya. Inanta sidaa uma galeene. War annaga hayniya Ilaahay, inantan ha loo gurmado. Nambarkaaga sheeg.
Lambarkaaga sheeg walaalo.
Lambarkayga waxa weeyaan 40.
Yesu yesu walaalo.
Luuqan kuugu soo diray adiga walaalo.
Luqadi igu soo dirtay.
Maya, Sheekh Isxaaq oo dhan ha ku berber istaago.
Oo dhan baa garab taagan. Anigoo Cibraana baa garab taagan, anigoo Cibraana baa garab taagan.
Inanta si degdeg ah horta ha loogu
Cadaalad ku dhacday ee maxay ahayday madaxweynihiinu dooranaya shaarkii dowladda baa inanta lagu dhibaateeyey, shaarkii dowladda lagu dhibaateeyey, shaarkii dowladda saa loogu dhibaateeyey hawlaha reer Xisaab.
Waayahay, joog.
Taagana inaadeer si dadban iyo si public labadaba waanu ku
Caaqilku dad badan oo doonaya inay caawiyaan hoos jooga baa jire. Inta barefadka lambarka ugu dirta mooyaane inta kale say ku heli karaysa.
Loo diro lambarka, loo diro lambarka. Dhammaantii waanu doonaynaa lambarka inanta. Halka hala dhigo, halka hala dhigo lambarka inanta. Codadkay haysay iyo waxaana Liibaan si gaar ah ugu dirto codadkay duubtay.
Halka shaashadaa ku qorayaaye, sii daa lambarka walaalo. Xaggan kama soo waa ka soo saari kari waaye. Ii sheeg, anaa halkan ku qoraye.
Waa 40.
Waaye sug, waaye sug, waaye sug.
Gunnimo waxaasi waa gunnimo maanta in shaarkii dowladda lagu dhibaateeyo. Maxaa yeelay kii musli hablaha reer Isxaaq buu ilaalinaya, Somaliland buu ilaalinaya. Maanta inay hableena ooyaan oo habla reer Isxaaqay gobtaha ooyaan.
Iyarkaadi walaal. 40 baan qoray, 40.
50 walaalo.
50.
184.
1 8.
Waxaa tidhi 4050184.
Haa.
Shaashadda wanigaa sare ma la arkaa?
War wuxuu caaqilku idinku amraya aniga iyo naftiina iyo naftaydaba, qof walowba inanta horta lacagta dhakhtarka laga bixiyo si degdega.
Ha, wanigaa shaashadda ku qoray
Magacana sheeg walaal, magaca sheeg, magaca ka soo baxaya dadka u sheegaya, lambarra kale lasoo dhigay.
Isagaa magaca maxaa ka soo baxay? Magaca lama qori karayo. Sii daa magaca walaal.
Samiira kuu soo baxaysa walaalo.
Ha, Samiiraa soo baxaysa. Markaa lambarku waa kaa lambarka ma
Lambarku waa kaa, Samira soo baxaysa. Samira aya weeyaan walaal, yaan Samira kale ku dhicin.
Samiira Cabdilaahi. Samiira Cabdilaahi walaalo.
Samira Cabdilaahi soo wada qora.
Ha, soo wada qora. Samiira Cabdilaahi soo qora walaal. Samiira Cabdilaahi ku soo celiya. Inantaa dhakhtarkay ku jirta, midgaanka xune odayga xun daba socda ee hablaha ku rikaateen Cabdiraxmaan baa daba socda, midgaanku dhale caloosha weyne dameerka.
Wixii Liibaan inoo sheegaya hal markay bilaabantay, wixii Liibaan inoo sheegaya maanta soo baxay, wixii lahaa baabuurta qamriga lagu qaadaa soo baxday, cadaalad darri baa soo baxday, kuwii lagu ilaalin lahaa iyo baaskoolida lagu ilaalin lahaa maanta in hableena loo gashanayo marba maxaa yeelay la odhanayo waxa la geynaya haleeyo iyo Jigjiga-yar dabadeeda iyo buurta kala jeexan dhafoorka laga qabanayo kuwii amnigooda sugayey. Waa wax guuldarraa weeye, waana wax caaqil Liibaan inoo sheegay.
Gawaadhidan in lagu dibjireeyo oo khamriga iyo xashiishada lagu doono ba idinka arkaya habeenna in xeraawr ay hablaha ku rakaataynayaan, tacab iyo maal iyo nafba kaga baxday isaga dhisay. Weligayna Alcadaala been ma sheegin.
Caaqil way soo baxday, caaqil xaqiiq baad ku hadashaa, waa taa soo baxday, waa taa maantaba indhaheen horteena timi.
Ilaahay waxa weeye horta inanta war inanta badbaadadooda waa badbaado qaran. Inanta la badbaadiyo.
Meesha ku jirtaa meesha xitaa waxaa ku jirta inuu rikaataynayo oo Ilmaha ka xanuunsanaya iyo baahida gabadhaasi qabto inuu ku rikaataynaya ma garata ayaa hadalkeeda ka muuqata.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somalilanderka horta si degdeg ah Dhammaanteen ba aynuga wada qayb qaadano. Akoonkaa arkaysaan, qof walowba lacagta dhakhtarka si degdega inanta horta loogu gurmado.
Wareeraha Liibaan, intaa loo gurmado, badbaadada intaa waa badbaado qaran. Waxa weeye,
Liibaan Samiira ma yara ballaadhiyaa, ma yara ballaadhiyaa Samiira?
Aha, balaari, yes. Ta kale waxaad yeeshaan qof kastoo halkan saaranow inanta lambarkeeda qoro si aan uga warhayno amnigeeda. Amnigeeda ha laga warhayo, si looga warhayo waa in lambarkeeda la qortaa.
Ha, wakaa lambarkeedu. Inantuna waa Samiira soo baxaya ilmaada reer caawiya habara wala idinkuna abtibaa u tiro inantiinaa dhashay Garxajisna way ka soo jeedaa.
Waliba ha garaaco,
Markaa dhammaan
Anigu anaa saarane habara washa ma la hadlaa bal?
La hadal, la hadal, la hadal.
Anigaa la hadlaya. Super super walow igu yaro noqon buurka waay. War horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waxaan la hadlayaa bahweynta aan ka dhashay ee beesha Subeer Awal ee sharafta iyo karaamada leh ee reer Hargeysa, reer Saaxila, reer Cali Saahida, reer Gabiileye ilaa iyo Seylax halkaa ka gala. Waxa weeye wargobbay caadadeeda tahaye inan taabti baynu u nahay. Waxa weeye gurigii hooyadeed bay joogtaa, deegaan Sacad Muusey joogtaa, Sheekh Nuur bay joogtaa, xaafadii Xeraawr iyo Goljanna halkay iska gelayeen bay ku nooshahay. Waa inanteennii, waa inanaynu abti u nahay. Waxa weeye gunbaa heshay gambacadi ay madaxa ugu xidhan tahay. Waxa weeye nabad dhadiga tuugaya waxaa helay guddoomiyihii buurta Gacan Libaax iyo tiimkuu hogaaminayey Ciro. Waxa weeye haynu caawino. Waxa weeye Subeer Awal ahaan inta Subeer Awala ee afkooga aan ku hadlayo ee ila dhalatay, waxa weeye wargobbay caadadeeda tahay inanta aynu abtiga u nahay, kii dhaqaale ku caawin karaya, kii fikrad ku caawin karaya. Weliba waxay u baahan tahay dhaqaale maadaama oo ilmo kaga jira dhakhtar laga faa'iideysanayo baahideeda. Waxa weeye marka la kaxaynayo meel lala tegayo baastoolada lagu rikaataynayana la leeyahay, ma garanaysaa, rag jirkeeda doonayo sifo qaldan inay u adeegsadaan doonayo baahideeda iyo qofka dhakhtarka kaga jira kaga faa'iideysanaya, iyagoo shaarka dowladnimo adeegsanaya, inta yaree jeebkooga kusoo dhacday adeegsanaya, baabuurta dowladda adeegsanaya. Marka ha la caawiyo gabadha fadlan. Waa gobonimadu say ku jirto. Waa inan tola, waa inan aynu abtiunahay, waa inan naaskeenna jaqday. Waxa weeye inantaasi ciddii jeebka wax ku haysa, ciddii wax tari karaysa, qurba joog, qulqul joog, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Buu islahaa Ilmahana dil, ilmahana dil.
Ha, sharaf iyo karaamo waa ka baxay niyow.
Ilmahana ka kharaji buu islahaa ee hadalkeedu ha yaraado, aakhirkana iyada xabaaskoolad ku qabo. Waaba gabadh Garxajisa oo laandheeraa oo baha Ismaaciila oo reera Bokora oo qori lagu qabanayo, la rakaataynayo. Halkay inooga timi oo xiniyahayagii iyo tacabkayagii iyo xoolahayagii lagu abiyuus garaynayo hablihii nala dhashay? Waa tacabkayagii, waa hablaha dahabkoodii, waa xoolahoodii, waa hantidoodii. Inta barhna ganacsi lagu furto, barhna kursiga lagu fuulo, in lagu rakaateeyo oo qoryo loogu hanjabo oo carruurtana laga dilo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu cuquba halkeeda ku galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama.
Ku celi hadalkaaga, ku celi walaal, ku celi malse dadku u rumaystaan. Mal ku celi Habariyo Garxajiska, gaar ahaan Habaryoonis, nimanka cuqdadaysan Ciro maxaa wax looga sheegaya leh. War hablaheenni baa maalin kasta saa loo bahdilaya, hablaheenni bay taas ku dhacaysaa, hablaheenni bay dhibaato kuwii hore dhibaato ku dhacay, dhibaatadii wax u qabtay ma jirto. Kuwa haddana kii kan ka isaga wataa shaadhkiisa Cabdiraxmaan ninka ilaalinaya baa hablaheenii shaadhkooda ku rikaataynayo le Cabdiraxmaan baa ilaaliyaayo, waxaana madaxweynahan la socda ayuu ku rikaataynaya. Uu been ugu sheegay carruurtii ilmuhu ka dhalay buu dilaya, uu yidhi dila oo dhakhtar u jiifa. Ninka Ilaahay inan siiyey ee inankii iska dilaya. Yaa adeer, ku soo celi arrinka walaal, ku soco Samirey, dadka u sheeg, la hadalo, u sheeg dadka. Waxay moodayaan inaan been sheegaynay, moodaya inaan been iyo propaganda wadnayd moodayaane. Ku celi walaalo.
Walaalo, waan ku celinayaa. Waxa weeyaan horta ninkan wuxuu ku maqnaa Dubay, isagii oo madaxweynaha wada maqnaa, hase ahaatee.
Horta markii hore xaaskiisa ahayd uu ku soo doonay, soo maaha?
Haa, way guursaday, haa.
Haye, waana ka Arabe, ka ninka Arab lagu sheege Maxamed baa waa ninka kabuurana Cabdiraxmaan Ciro la socda ee daasadaa uu saarsaarayay weeye.
Waar darajo saruu siiyo, gaashaanlu ku siiyo, abiyuuska iyo tacadiga iyo fataalnimada ayuu darajo ku siiyey hablaha iyaga lagu abiyuus garaynayo. Ila isagaa rakaataysane, annagu miyaanu rakaataysanay? Oo Maxamed Buur baanu rakaataysanay iyo afarta ciyaalena hoos jooga. War yaa haddaad u rakaataysan tahay afarta ciyaal iyo dadka hoos jooga darajooyin siinayso, abiyuuska hablaha iyaga ha ku darin, adaa abiyuusaysane.
Sida muudka.
Waxa weeyaan adeero, ninkaasoo Dubay ku baqan isagiiyo madaxweynaha kadib markay yimaadeen ayuu nin reer loo lalayaa. Horta xeradaa laiga dhex baafiyey, waxaa layidhi habari onisoo noocaasoo reera Bokoro ah yaa garanaya buuri. Reerkaa reera Bokore noocaa noocaa yaa garanaya? Inamaa soo baxay, waxayna anagaa garanayna. Inaadan inaa gabadhaasa si fudud igu soo gashay, waxaan doonayaa inaad iga furdaamisaan. Warqadeedina jeebkan ku sidaa. Waa layla soo hadlay, warkii baa lai sheegay, waxaa laygu yidhi ninku saasuu yidhi. Waxaan ku yidhi horta bal aan arko isagii, aan arko isagii. Nin askari oo kamid ah haddana ila soo hadlay oo nimanka ka mid ahaa, wuxuu igu yidhi in adeer ninku diiday oon ku doonayn, maxaa isku da walaa warqadda ceeb maaha baan ku yidhi, boqolaal baa laga qaataa, furniinkana Ilaahay baa baneeyey, qabniinkana Ilaahay baa baneeyey, laakiin waxa ayaan darro ah waxaana aniga ii sheegin uu xerooyinka iiga dhex baafinayay, uu magaca Garxajis iyo sharafta hablaha Garxajis ugu ciyaarayo. Waayahay buu guri, uu iska tegey, Adhisaababuu tegey. Nin iyo adeeraan la hadlay, waan u sheegay, wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi niyow arrinkaasaa jira, nala hadal. Wuu la hadli waayey. Wuxuu ku yidhi kibir buu yidhi Ilaahay bay u sugan tahay. Maxamedow, maxaa keenay inaad waxaa noogu samaysid? Gurigaad joogtaana waa guri Habaryoonisa, inantaad xumaanaysana waa inan Habaryoonisa. Waxa weeyaan gurigaad joogtana waa guriga Ciro, hablahaad xumaynaysaana Ciro adeer u ah. Kibir Ilaahay bay ku sugan tahay. Geedkaad istaagtid barag baa kula taagan, hadday Ceerigaabo tahay, hadday Burco tahay, hadday meel walba tahay. Taasuu ku yidhi isagu. Bacdeen ragga hawsha iskale ayaan u daynayaa buu ku yidhi. Tii buu kaga baxay sheekadii isagu. Taa markuu kaga baxay ayay kasoo noqdeen Addis Ababa. 100,000 baa la ii soo diray, nin Cismaan laydhaa baa ii soo diray, saadiisa wax walba waan hayaa. Bacdeen wuxuu igu yidhi adeer ninkii waad kulmaysaan, waxaad ku kulmaysaan guri aan isku ogeyn. Kabacdina wuxuu guri guriga kuma kulmaysaan, halkaasaad ku kulmaysaan, waa ninkaaga oo keliya, cid kale lama socoto, soo baxa. Waan baxay, waan tegey, ilmihiina waan ka tegey. Meeshii markaan tegey ayaa laygu yidhi, wuxuu yidhi marwadeydii sharafta badnayd baan u tegayaa, anugu kuma socdo, naagtan iyo waxay wadatay orday idinkugu taga. Nimankii waa garaacay, mee baan idhi ninkii. Waxaa laygu yidhi, wuxuu yidhi marwadeydii sharafta badnayd baan u tegayaa, waxana ma aqaano iyo waxay wadato. Ma saasuu yidhi? Haa, anaguma kuu nimaadna, iima imanaysaan baan ku idinku ima qabtaan, nin bay qabaaniga. Sidii baan kaga soo cadhooday, waan ka imi. Habeenaan ka yar dawada u doonanay habeen ka mid a ayaan baxay. Ninka labaad ee Xamse la leeyahay baanu saragnay, waan wareystay, wuxuu igu jawaabay arrinka.
Xamsi waayo, Xamsi waayo.
Isna waa ku meesha madaxtooyada jooga. Arrinka iyo munaafiqiintuba inay yihiin rag Muse Cabdallah. Waxaan ku niyo Muse Cabdallah waxaan isku soo gaarnaa waa dheer oo dhible. Anuu adeerkay waan u halgamay, waan u dagaalamay, abtiyaashay baan uga godoboobay. Hadduu maanta abaalkaygii taa ka dhigayo, xabadda ay dhaantay, xabadda ma igu dhufto. Bacdeen uu aamusay inankii. Habeenkii dambaa laygu yidhi caawa odaygaagii baad kulmaysaan, soo baxa, nafaryuu ku soo raacin baa layidhi. Waayay baan idhi. Xaafadda aan deganahay baa laygu yimi, waa lay qaaday. War xaggaa laygu wada? Halkaasuu joogaa, magaaladaa laygala baxa. Mee ayaan idhi ninkii. Bacdeen waxaa laygu yidhi ninkii ma joogo, soo deg. War Xamsow, hubkii ma sidataan? Haa. Maxaa bilaa hubna ka dhigaya? Markaas isku yidhahdeen.
Waan soo degay, waa meel banaana, geed kursi yar baa.
Marka Marka iyagu waa qolama kuwanku wataa?
Waa nin reer Sugulaa, waa nin reer Abokora iyo nin reer Cabdi Xirsi.
Waa ku yaroo isagana aniga cabasho iga yimi, waa ka shaarbaha dheer leh. Marka Maxamed Buur buu ka baqdaa.
Badri la leeyahay.
Maxamed Buur buu ka baqdaayoo u adeega magacyarihiisa.
Bacdeen odayga reer Sugulana dhinac buu iga fadhiistay, kareera Bokorna dhinac, Badrina wuu hor istaagay. Baaskoolad buu soo saaray, wuu igu gugujiyey. Wuxuu yidhi, inan yahay, hawshaada yaa ka dambeeya? Waxaan ku idhi, niyow, saddex nin baa markii dambe meesha la yidhi way soo baxeen, laba waan hayaa ee ninkii saddexaad baan raadinaya. Waa aniga buu ninka saddexaad. Sharaftayada iyo karaamadayada Muse Cabdallah baabiinaya, kaftan baa nalagaga helayaa wax walba. Inan yahay, Muse Cabdallah ka dambeeya gurigaaga, ma saasa? Haa, haa, waan gartay. Waaye baan ku waaye Muse xabadii markuu igu qabtay, aygii aan arkay, halkaan joogaan arkay, farihiisa siduu kolba dhinac iigu gujinayaan arkay, ayaan idhi, haa, Muse Cabdallah ka dambeeya oo hebel baa ka dambeeya, hebel baa ka dambeeya. Waaye waan iskaga imi inaan Muse Cabdallah oo ololihiis garanaynay.
Nimanku Nimanka joog walaal, nimankan aad leedahay way leeyihin waa Muse Cabdalla way ka dambeeyaan uu yidhi, ma magacyadooda ma haysaa, ma garanaysaa?
Haa, waa de waxa weeyaan Cirre ilmaadeeradii.
Waa kuwee?
Waa Jaamac Gaabuush, waa Cabdi Gaabuush. Raggu leeyahay way ka dambeeyeen. Dee anigana rag waaweyn oon waxba ii geysano odayaala inaan cambaareeyo ama wax ka sheegaa waa shay xaaraana. Aniga saddexdaa nin baa warkana noo keen, laba nin baa noo keenay warka, ninka saddexaadna markii dambe uu soo geli doonaa. Ninka gaariga igu wadana Badri buu ahaa.
Badrigaasi waa marka badrikee baa la yidhaha kan karaaba kor baan Waa kareesku la miyaa?
Shaarubaha leh. Ninka Shaarubaha leh. May, may, may.
Libaano kashaarwaale waa kuma?
Xirsi yaryaraha oo mar ka cabanayey calaamadda igu yimi, igu Maxamed Buur baa dhimay ee odayga la hadaloo ka qabo. Markii dambena Maxamed Buur baa yidhi ay iga hoos shaqeeya noqo. Markaa waa ka shaarbaha leh xirsi yaryaraha ku soco.
Kowdhe, waa lay soo celiyey, guriga agtiisaa la istaajiyey. Inaan gaari wata ayaa soo maray meesha, iyaguna meel bay taagnaayeen. Niyow ii banee buu ku yidhi. Kuu banayn maayo buu yidhi. War ma huunadiiba, ma wixii huunadiiba, ma ruushtiiba? Halkii buu qayqayliyey. Rag waaweyn baa soo kacay. Miyaydaan garanayn buu yidhi ninka weyne markaa inay yihiin istaafkii madaxweynaha u khaaska ahaa? Ninkii baa yidhi, anuu istaafna ma garanay, cidna ma garanay. Ninka reer Sugulaa gaadhiga ka degay isagoo direyska xidhan ayuu ninkii hor istaagay. Uu ku yidhi, dib baad u baxaysaa, intaanu dhaqaaqanana waad sugaysaa. Inankii muu hadal, uu aamusay, wuu soo noqday. Waxaan ku idhi, hawsha soo inoomay dhammaan. Haa, Maxamed Buur buu qaraacay. Wuxuu ku yidhi, Maxamedow, ma waddadii gurigaaga maraysaad hor taagan tahay mise waddadii kale? Maya, tii gurigayga buu yidhi. Anaa lay maqashinaya markaa hadalka. Waa layga tegey. Markii layga tegey weliba erey buu ii raaciyey Badri. Waan ku idhinayo salaada halkeenay ka xidhmeen. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi inanta hooyadeed ayaa naag jajabanaa suuqa ku jirto, inantuna waa inan bilaafada. Waxaan u qaadan waayey, maskaxdeyda geli waayey ayagu noqotay. Waan soo dhaqaaqay, waan iskaga yimi, meel baan fadhiistay, nin baan garaacay Habar Yoonis. Waxaan idhi, walaal, sheekadaad ogey sheekaa soo dhaaftay, maantana waxay maraysaa sheekadii inanta hooyadeed baa qaysho, inantuna suuqay ku jirtay. Wuxuu yidhi, hadhow ninkaa markaan aragno annagaa kula doodana, aamu, cidna ha u sheegine. Waaye baan idhi. Wax raggii laysku tuurtuuro tuuro tuuro tuuro, habeen habeen ka mida malaa lays arkay. Markii lays arkay, raggii aniga igu soo warceliyey waxay idhahdeen, ninkii wuxuu yidhi warqadii baan sidaa. Waxaana warqad ceeb maaha, waa la qaataa, sharaf iyo karaamo oo boqolaal baa kala tago, inan lasoo doono golo lagu kala noqdaa. Laakiin aniga dhibtii igu dhacday iyo xabadii laygu qabtay iyo caydii soo gaadhay iyo aflagaadadii soo gaadhay ma ka hadasheen? Maya bay yidhahdeen. Ee anagu ninkii wixii lagaga shubayey ee laynagu dhurayay baan meeshii ugu tagnay. Masaas ahaa? Waaye iska taga baan idhi. Anaa golo toddobada reer Sheekh Isaxaaq u dhan yihiin arrinkayga u dhiibanaya.
Nimankii way iga tegeen. Inankii yaraaba iga bukooday. Hawsha iyadoo sidii ah haddii iga bukooday, dhakhtar baan la galay. Mahdiga gee baa laygu yidhi. Waaye baan idhi, Mahdi baan geeyey. Isagaa markaa duhur ila hadlaya. Mahdi gee buu igu yidhi. Nin buu ii soo diray, Xuseen la yidhaa oo Araba. Ninkiibaa dhakhtarka igula wadwaday inanka yar. Inankii yaraa 7 baag oo biyaabaa lagu xidhay. Inankii yaraa xarakeenayay ee ciyaarayay ee hadaaqayay, hal mar buu hadaaqay iyo xarakaadkiiba joojiyey. Wuxuu bilaabay inuu idhaa eh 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 eh. Iyadoo biyihii sidii loogu waday ayaa dawo aan isaga leekeen ka tan weyn lasoo qaaday. Dawada daqiiqad daqiiqad buu ninu siinaya. Markii dambe aan kuri, walaalo, dawadana iga jooji, inankayga kaa noolaha aan lugta kaga xidhana ka fur. Kama furay buu yidhi, dawooyinkaa laga siinay. Waad ka furaysaa baan ku iri. Inan kaloo habradaagna ila joogtay, annagiiba markaa xabagtii ka furay lugtii. Markaan ka furay guri, ma adkaysatay? Haa, waagu markuu baryaan kaala baxayaa baan ku iri. Dawada inankayga lagu muday anigu ma soo iibiyo, ninkaasaa soo iibiya, gacantiisa ku soo qaada. Dawo yar baa jirtay oo bowdada lagaga muday oo quraarad ah. Inankii waan la baxay, Talyaanigaan la tegay. Inankii oo sakaraad ay arkeen, waxay igu dhahaan waxba kama qaban karno, dhakhtarkii dilay ku cesho. Waan kala tegay, niman Caraba oo Jigjigeer ku yaalaan dhex dhigay. Horta alxamdulilah ooftii way ka daweeyeen, laakiin inankii jirhkiisii dawadii ku dhacday aan weliba ninka sawaaxiligaa u diray, uu ninkiina yidhi dawadan waa dawo keliyaa fadhiisinaysa, waa dawo ka digreen weyn, waa dawo ilmaha dilaysa. Ee ninka dictoorka igu dhib, English ma garanayaan saanku. Ninka dictoorka ma jooga, nursing baa jooga. Haddaba dawada waa taabuur, waanan hayaa dawada sawirkeeda. Inamadii Talyaanigii oxygen bay ku xidheen, way daweeyeen. Waan ka soo qaaday, gargaar baan keenay. Wuu ogaa, wuu la socday. Gargaar markaan keenay, warta wuu igu qabsaday inanka yar saaritaan ka saarnay Mahdi, sabab saad uga saartaan buu yidhi. Isagaan ka tashanaynay, isagaan kala hadlaynay, isagaan ka wada warramaynay. Waxaan anigu hooyaan ahay, ilmahaygu halkii ku dawoobayba waan geynaya. Wixii aniga adigu isku haynana waa meel baan ku iri. Taa rag iyo rabbi ayaa ka hadlaya baan ku iri. Habar yars haddayna ka hadlayn, rag ka hadlaya ayaa ii jooga baan ku iri. Wuu iska dhigay teleefonka, baloog buu saaraa, wuu ka qaadaa teleefanadiisa, mashquul ba igaga wada xidhan. Inankii yaraa dhakhtarkii aan dhignay ayaa la yidhi inantu madaxtooyadaaba joogtay ka dhex barooranaysa. Anoo ilmahaygii dul taagan, ilmahaygii serious yahay, ilmahayga ka oxygen ku xidhan tahay oo sawiradiisii hayo, oday Ciise Musaabaa maragga ii furaya. Ninka la ii soo diray basaaska ahaa ee dhakhtarkii horena ila joogay in lagu yidhi gabadha soo eg. Markuu ii yimina aan ku dhahday ma haleelaye, teleefonkan qaado, ninka soo xaray. Ninkii baa la soo xareeyay, gudihii baa la keenay. Wuu arkay odayaal Habar Yoonisaa lagu warceliyey. Waxaa lagu yidhi inantii waanu aragnay, dhakhtarkii baana joogtaa, waxaan waa barmagaado iyo been. Odaybaa markaa xanaaqay Habar Yoonista ka mid ah, wuxuu yidhi niyo wax rag isku dilaan ayaa meesha socda, laakiin anagu ma fahmayno. Sheekadii markay sidaa ahayd ayay dhakhtarkii wuxuu go'aan gaaray. Wuxuu yidhi inankan oofti waan ka daweeye, laakiin inankan xaalad adag buu ku jiraa. Dawadii la siiyey dheecaan bay meel walba ku samaysatay ay fadhiisisay. Xaalad halisa halis uu gelayaa. Waxaanan kuu sheegayaa buu yidhi dalka inaan waxba ka tari karin. Iskaan baan soo mariyey, waxaan kuli kombyutar calooshaa baa la mariyey, kombyutar kaloo lagu eegay halkan laabtiisaa la mariyey. Inankii dhakhtarka gargaar baan keenay. Lugtii qeyrarxad bay u barartay, xiniyihiisii way baaba'een, calooshiisii way barartay. Wax saaka laga qaban karaa waxay yidhahdeen ma jirta anagu qoladana. Ifan xitaa haddaad iga codsataan ilmihii inaad aragtaan xiniyihiisa, waan furi karaa kamarada, waanan tusi karaa.
Fur, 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 fur.
Leefka lagaa xidhay mala carruurta looma ogola leefka.
Ku yara qaba, waa caadi dhimaan.
Waxaan rag iyo rabbi toona aqoon baa helay inanta.
Midgaan baa helay, midgaan xun baa helay hooyada.
Teetana ah, teetano teetano, wallaahi bilaahi tallah.
Walaa kaasoo runteeda.
Wakaa inankii.
Ilaa caloosha.
Waan aragnay walaala, xidh xidh walaa, waa aragnay.
Maxaa ku dhacay buuri?
Waa la dilay dee, nin baa yidhi dila ilmahayga yar, ha la dilo se naagtaa anaa ilmo nooga dhaxayn ayuu yidhi. Ya wala waa sidaas wuxuu yidhi.
Ise markay hadasho caawa amnigeega yaa sugaya dee? Meelaan meel kale la
Isagaa yidhi ilmahayga dila buu yidhi, sidaana inantaa aanan saasuu ilmaha u dilayey, inankii u dilayey ku daba socdaana shaarka lagu dilayana waa shaarka Ciro.
Waa yaandar.
Shaarka inanta lagaga faa'iidaystay ee inanta lagu dilayay, ilmaheeda lagu dilayay, iyada lagu dhibaateynayana waa shaarka Ciro xidhan yahay.
Waa shaqo yar ayuu ilmihiisii dhammaa boqolaha siista iyo sharaftii iyo karaamadii Ilaahay siiyey.
Muxuu ilmihiisa yar u geystaa adeer? Naagta hadduu furay muu furo ilmihiisana adeer uu ka daaya dhibta.
De walaa furninku maceeba ilaa Xaawiye Aadan uu soo taagnaa furninkii.
Midgaanka xune ee Cabdiraxmaan Ciro daba socday calooshooda fulaha.
Reer Xaaqow, siyaasi baa ina wareeriyey, qacmaha isqabsada.
Marka inantaa ilmadeer lambarkeedu waa kaa, waxaa ku jirta 4 390. Dee hadda alaankaa wax u diray ma hayno. War dadka meesha wada yimid horta wada xayraan baa neeco. War Ilaahay iyo sadaqada bixiya kuwa Garxajis iyagu waa xanuunsanayaan oo inantaa ay uma muuqatay iyo dhibaatada loo geystay Cabdiraxmaan Ciro hadalka laga hadalhayo ee aniga iyo Liibaan ka hadalhaynaba ayay ka bukaan. Ma arkayaan inantooda ayar waxaa lagula kacay ee lagu bahdilayo shaarka Cabdiraxmaan Ciro. Kuwii shalay lagu dilayeyna shaarka Cabdiraxmaan Ciro dartii maxaa u taageeraysaa baa lagu dilayay. Kii dilay ayuu daasada saarsaaray, kana daasaduu saarsaaray. Dhibaatadaasoo dhan shaarka Cabdiraxmaan Ciro weeye. Muxuu difaaci waayey maalintii dhakada la jarayay Ciro? Dhakada maalintii la jarayey ee dhakadu horhoolantay xaguu ka baxa? Muxuu dhaawacmi waayey? Maxay waxu soo gaari waayeen? Waa kii baxsadii fulaafuluu dhalay, soo kii baxsaday yaa inankaygana ku dhintay. Muxuu difaaci waayey adeer? Nin walbayna adeerkii baa difaaca adeer yaa marka.
War qaar baaba lambarka arka inaad lambarku shaashaduu ku qoran yahay, qoladan lambarka soo celi.
Shaashada waa ka lambar ku qoran, lambarku wanigaa shaashada saaray.
Lambarku waa lambarka shaashada ku qoran. Samiira idiin soo baxaysa.
Ah, Samiire Cabdilaahi baa idiin soo baxaysa. Shaashada wanigaa ku qoray. Aniga lacag halayma soo dirin, bahalkiin looma dirayo iyo dadku soo iyo wax kale naga fahmin. Waar lambarkaa inantaale, inanta magaceeda soo baxay, inantuna waa talkaa saaran. Ilmaadeer hayaar caawiya idin akhriya, adduunka wayda anfici doontaa. Yaa caawiya adeer. Waa wixii la sheegaya lalahaa madaxtooyadu dhaqan bay taqaanaa xun oo hablaha way rikaataysaa, waxbay ku qabataa oo way kufsataa unbay tana ka mid tahay. Ya waxay ka mid tahay markii siday doonaysay yeeli waayo inuu yidhi waa ku guursanaya, markii dambena uu taa ku samaynayu ku gaaday guursiga beentaaya shaarka Cabdiraxmaan Raablaayaga lagu gaaday. Allaa aabihii ku yaalka caloosha weyn ee eyga ya madaxtooyada xume dhaqanka xun leh. Waa reerka waxa loo qaatayba berigii aan la inaana madaxweyneba noqon baaba dhaantayba. Hablaha iyaga cidimay rakaateyn jirin, cidimay khiyaameyn jirin. Bannaankaasay joogaan adeerkay guursanayeen way guursanayeen, kay diidayeenna way diidayeen. Ya bahalkan dhaqanka xun leh, wax dhaqan xun baa naloo keenay aanu madaxweyne ka dhiganno madaxweynaha.
Inaadeer caaqilkow, inanta hortay ninka ilmaha yar waa waxa weeyaan, soo maaha? Waa Arab.
Dee waa ka caloosha weyn daasada saarsaari Cabdiraxmaan Cirro daba socda madaare caloosha weyni.
Kan da jara igada waxba dhihi maaye, kan ballaadhan soo maaha ee ka socda?
Kaa weyn.
Haddaba in adeer maxay hetay reerkoodii reer miyaanu lahayn mise waa lasoo helo, waa la korsaday talow?
Waaba Arabba ma Xabash baa la yidhi wax.
Reerkoodii in adeer raadi Garxajisna say u dhan yihiin inta dee damiir kale dee aanu falanin falkii intaanu qabanin dee la reerku way falan yihiin, inta falkii ka badbaadayna fadhiga ha uga kacdo, waayo ilmaha yar waa saqiir. Ninkii dhalayna de waa kaa dowladda isagoo ku jira ilmihii in la dilaabu doonayna. Walaal heedhe de xaqdarro dad xaqdaraynu ku soconay, de xaqdarradii bay naga soo wada baxday waxayna odaygan jiidaysa ma ogid.
Wallaahi bilaahi, waayo waxaa la Ilaahay kalaam gafow kaa keena sa kaagama tago. Iminka annaga reerkaygii Garxajis, mid dhuuntu daloosho, mid kale, mid kaloo rafaadsan, inta aamusana waayahooda laabta ku haysataa ka badan. Niyow libaax halkaa iska waxaan ahayn leersanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, bal adigu hoog iyo balanbal banoogama horreynin odaygan Master Ricardo. Alla Ilaahay, odaygan xore, Rabbiyow raxmaana. Oo marka dambena isagu marka dambena maxaa u nafay ile rikaartadaas laguma jirayo, sirtu way kaa baxaysaa, marun baa la fashilinayaa moogta wax gacantaada ku jira mar laastiga u dambeeya. Wallaahi bilaahi maanta ma qosli karo, waa yaabana calashaan. Bareerkayagii dhammaa ee islahaa dowlad baa dhisteen oo ku tacabteen, ummaduna idinla qaadateen, oo maanta qof waliba gacan maran meel maran taagan yahay, ka waran? Ilaah baan kugu dhaashay, anigu taan la yaabay maskaxdayda yargeligeeda waa taas. Alla doqon, Ilaahay markuu wax kuugu daro waa sidaa. I'm sorry inaadan wixii kugu dhacay, walaahi waan ka xumahay, wax la qaadan kara maaha. Yuxuushtan dalka waa laydiga badbaadinayaa. Dadkiinan durbaba qaar baa laba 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 qasri baa u dhammaaday, laba laba qasri. Bal xagee ka keenaan labada qasri lacagtay ku dhisanayaan? Alla tuugsanaa talabaad balaa idila xaydh badnaatay, idila xaydh badnaatay, ummad wada xaydh leh. Bismillaahi.
Samiire, waxaan leenahay haddayna daawanayso gestiga kusoo noqo, aan ku soo qabanayaa, gestiga kusoo noqo walaal, aan kusoo qabtee.
Ilmaha yar waan ka naxay, ninka reerkiisii raadiina adeer jifadu ka dhashay dee ilmaha yar waa dhaqtar.
Amnigeega horta yaa sugaya? Lamarkeygana halkaasaa la dhigay amnigeega.
Ninku waa ina Cabdiraxmaan Ciro kushkushay, waxa weeye Cabdiraxmaan Cira hooyaa.
Cabdiraxmaan Cira dhalay, Cabdiraxmaan Ciro isagu cidba maaha dee. Cabdiraxmaan Ciro buu daba socday ilaa baarlamaanka, guddoomiyaha xitaa markuu baarlamaanka ahaa dee Cabdiraxmaan Ciro daba socon jiray.
Haddaba inanta Ciro ku halayn mayno, wuxuu Ciro dhalay ku halayn maynee, waxaan dee wato ku halayn maynee. Ciro caruurtiisa waanu naqaanaa, waa bayuure. Caruurta ha nagaga darina horta finaxaarkan kow dhaha bilaabisinka, laakiin maxay ahayd hoy, caruurtiis waa caruur wanaagsan, shan iyo khayrna cid kuma darsato.
Maya.
Laakiin
Horta iminka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Itoobiya laba hablood buu dhalayoo inan yar buu soo helay oo la helay, la siiyey. Marka Cabdiraxmaan Cira kan wuu soo helayo, Arabna maaha, kana waa mid meel looga keena.
Wuxuu soo helay haddaba ku halayn mayna inaadeer, isagana waynu ogno dee awoodiisii baaba loo isticmaalaya. Isaga waxaan ka dambeeya odaygan meesha jiifa, haragii haraggu isagaa ka dambeeya balaayadani inanta fadhiga.
Inaadan Eeg barnaamijku inantu siduu kushkushay u dhacay wuxuu ahaa ilmaha yar in la Ilmaha yar in la dilaa la doonayay.
Mar hadday tiri inantu yaa inanta amnigeeda damaanad qaadaya. Ciraa ka mas-uula wixii bartaa ka yimaada.
Conductorka.
Bal walaal, inanku ha hadlay, inan baa hadlaya, anu yar aamuseen is dhegaysana dada.
Inaadan conductorka wax isku xidhayaa inantan iyo isku xidhaya ninku waa ilmaha Ilaahay dhexdooda ka beeray. Markaasi ilmihii loo dilo wuxuu u adeegsaday in dhakhaatiirtii ay ma garanaysaa dawo qarda siiyaan, faleebooyin aanu qaadi karin lagu xidho ilmihii xagga Ilaahay markii uu ka nool yahay laga takhaluuso. Sistamkaasaa uu adeegsaday. Iyadiina si loo cabsi geliyo magaalada koonaheedaa lala tegey, waa la abiyuusay, hubbaa lagu qabtay, hubkii iyada in lagu ilaaliyo loogu talagalay baa iyada lagu qabtay. Marka nimanka uu u diray ee uu cabsi geliya ku yidhi horta haddaanay mar aanay kufsanin oo aanay xumaynin, horta waa alxamdulilah, ilmahana in la dilo waa loogu talagalay. Waxa weeye ilmaha imika kamarada furto xinayuu suu bararay waynu arkaynaa, oo waxa weye defact iyo xaqiiqa bayna tustay. Dee guntaa guntu dhashay ee intay harkiisa inantoodu soo gashay, shaarkii inantooda ku ilaalin lahaa inantoodii ku bahdilaye, waxa weeye intuu niman weliba u ballamiyo magaalada koonaheeda geynaya, waa inan gumeed inan gumeed dhalay. Waxa weeye
Inaad rabtay aniga waxaa iga yaabisay sayida one minute, nimanka Garxajis ee inanta intay kaxeeyeen qoriga ku qabanaya. Alla kood burmaalinku dhintay buu Garxajiskii nafta lahaa naga dhintay. Intii hagaagsaneeda kala soo hadhayna waa inay eryadeen, inay xabad madaxa kaga dhufanayaan iyo Lixliya Maxamed Cali bay naga raacaan. Horta anaga rag naflo xiniyolo diraci hadduu hadlo way naga laynayaan. Intii kalena way naga dhimatay. Waayo maanta hadday rag yihiin, ma nin Garxajisa oo Siciid Garxajis oo dhiiggan oga aan ka ogahay ayaa maanta inantooda inta banaan geeyay, walla waa adduun la rogmaday oo la isbedelay, inantooda xabad ku qaban lahaa. Bismillaahi raxmaan
Kaajaa wada hayso kaa Arab baa ka wada sarreeyo, kaasaa u talinaya. Arab maaha midgaankaa xune caloosha weyn Cabdiraxmaan Cira korsaday.
Warniyahay Cabdiraxmaan, warniyahay odagan Ciro intii isaga ugu dhaweyday la soo halgantay uunbaa laga adeeganayayo weliba Dad kale unbuu daba fadhiyaa. Maxaa qaldan?
Aakhirkan isagaa laga adeeganayaa dee.
Ilaahay baana badan xataa iminka cid wax kuu soo dirta ma haysaa intaasoo dhan, Samiirey?
Walaal, may weli.
Waar inaadeer ilma inantaa yar caawiya wax u dira inaadeer. Ilmaha yar dhakhtarkii kula jirta itaal ma hayso. Kii dhalayna waaba ka dilayeyba islaa dhaaf. Kii dhalayna waaba midgaanka xuna Cabdiraxmaan Ciro daba socday ee buuran ee berigii la dilayay Ciro ee la mudaharaadayay baxsaday weeye, ee baxsaday. Yaa ay sidii yaad ku daba dhiman ninkan shisheeyaha yaad ku daba dhiman weeyaan, ee caloosha weyn la daba socday Ciro daasadaa u saarsaaray weeye. Maalintii Ciro la dilayey ee gawaadhida lala eeganayey, maalintaasu wax Ciro u tari lahaa oo sunta ka celi lahaa, lagu buufinay dhakadiisa googoynaysa, maalintaasuu difaaci lahaa. Kaayaga yaraa waa ka difaacay ninkii baabuurta taayirada ka fadhiisiyey. Inankayga yaraa la bartilmaameedsaday baa la dilay. Meeka Arab xaguu kan Arabka sheeganaya caloosha weyn xaguu joogay maalintaa? Maalintii Ciro la dilay xaguu joogay? Xaguu jooga adeer? Wuu baxsaday, liidku raacay. Ila nin shisheeyaaba daba socda, nina shisheeya kuma daba dhinto. Ya ninkii shisheeye ahaa ee maalintaa Ciro badbaadin waaya hablahaygii rakaato ku qabsanayo, ku dhex dilayo suuqa oo meelaha la tego rakaato ku haysta, midgaanka midgaanku dhale caloosha weyn leh, hooyadii nacalla ku yaalka xun ee uska gaa caloosha weyn leh. Weliba waxa loo adeegsanaya waa shaarka Cabdiraxmaan Ciro weeye. Shaarka Cabdiraxmaan Ciro loo adeegsanayaa Habar Yoonisay ku quuso wata qunaaje. Waxa ka xun kuwa haybta lahayn maadeerada la ah ee inan yaroo shisheeye u adeegsanaya inantooda. Nacallaa aabihiin ku yaala ruux maxay ahaaye? Waxaan dhaqanka xulli magaajaa u geenaysa waxan yaa adeer. Waxaan laba cunin baaba jirta. 100 sano hadduu iga sarreeyo maahane, hadduu 100 xidigood sita uu yidhaa kaalay aan ku adeegsada, waxaan lahaa hooyadaanaa wasa. Inantayada sidee laygu adeegsan karaa? Sidee baa laygu adeegsan karaa inantayada yaa adeer? Sidee laygu adeegsan karaa adeer? Inantayada sidee laygu adeegsan karaa? Waar wax dhintay oo saqajaamina oo gaaja oo uskaga oo kaa Arab daba xaaro xaarka ka biyo kaara baati nacallaa hooyadiin ku yaal. Yaa uskag iyo uskagu dhalay. Naa magacyadooda ii sheeg sheeg, ii sheeg sheeg magacyadooda walaal.
Mid Xamsaa la yidhaa.
Xamse.
Midna Cismaan baa la yidhaa.
Cismaan.
Waa ninka reer Sule. Xamsena waa ninka reer Boqor.
Ninka ninka reer maxaa la yidhaa? Cismaan, Cismaan baa la yidhaa.
Cismaan baa la yidhaa, haa.
Kan kale, kan kalena?
Ka kalena Badri baa la yidhaa. Waa saddexdaa nin.
Waxa weeye Cismaan iyo Badri, ka kale?
Iyo Xamse.
Koosa. Iyo Xamsi. Dhammaan waa niman Habar Yoonisa weeye. Waxaa inantooda yar ninka Arab u adeeg, ninka Arabka sheeganaya Cabdiraxmaan
Weliba Cabdalla Ismaaciila.
Waa rag Habar Yoonisa weeye. Waxa intaasoo dhan waxa inantaa wax nabaradaa u geystay ee ninka midgaanka ee cid uu yahay la garan Cabdiraxmaan Cira korsaday ee maalintii Cabdiraxmaan Cira la dilay ka baxsaday. Yaa midge waa kuwa midgaha midguhu dhaleen aabahoodna callaankuya reerka maaha. Naagaa naagu dhaleene ka Arab qabo, naagaa ninka buurane qabo waa naaga weeye, rag maaha waxaas. Kaa Arab ee buurane Ciro daba socdaa qaba inantaasi lamid ahaayeen. Na allaa hooyadinku yaal. Yaa saddexdaa ay sheegtay inantaasay la mid ahaayeen. Ninka kaa buurane Ciro daba socdaa qaba oo rag maaha. Midgaha midguhu dhaleena saqajaamiintae uskaga na allaa hooyadinku yaal. Waxaa reerka usoo hoysanay xumada ee ninka Arab qabo naagayow naaguu dhaleen ee uskaga caruuxu maxay ahaayeen? Yaa say reer sheeganaya qolada ha sheeganina naagaha ninkaa buuran baa nahay dhah. Reerna ma tiidin, na allaa hooyadinku yaal. Habar Yoonisna ma tiidin, reer Sugulena ma tiid, reer kalena ma tiide. Waxaad tiraan ninka buuran baana qaba Ciro iskaafka Ciraana qaba dhaha. Naagayow naagu dhaleen reerka ma tiidin, ha sheeganina. Na allaa hooyadinku yaal. Saddex nin oo ilmaadeera oo inantooda inan yaroo shiyu adeegsanayo xagge laga keeno reer sheeganaya sambalada hooyadin wase midgeyo midguu dhaleen. Waar ninka kaasaa qaba xaarkay ka biya ka buuranee Ciro daba socda ee Cira daasadaha saarsaaray ee Ciro daba socda xaarka ka biya. Na allaa hooyadin ku yaalo qaba oo waa inantaasi lamid yihiin isagaa qaba.
Oyadina callaa ku yaala naagayoo naagu dhalay ee uskaga isay reera sheeganayaan. Weliba reere ma tiidine, kaa garacaaye ee arabka sheegtay ciro daba socda, naagihii inantaa ula qabay baa hayde oo amriye la qabay ee xaarka ka biya isaga u maydha ee u labisa la seexdaatiin oo inantaasay la mid tihiin. Nacallaa hooyadiin dii uskaga ahaydee nooca kale ahaydee qarmuunka ahayd, nacallaa ku yaala ee uskaga ee meesha laga keena iyo odayga xumay dhuunta haraga lehe, haragga ee garbaha yar leh, shaydaanka ee xun ee seeska biniaadamkaba loo sameyn, midgaanka isaguna ee madaxweyne maaha, midgaanka ee dhuunta haraga leh ya ee cudurku qaba, bayteriga ku shaqeey. Markuu bayterigu ka dhaca seexda, bayterigiisu markuu bayterigu ka dhaco ayuu seexanaya, ee meydka ee haragga ya annagaa leh hadda ya ee bayteriga ku shaqeeya haragga ee garbaha yaryar la nooca u samaysane, seeska biniaadankaba laga kaxeeye, looga seeska dhigay, waxaan la garanahayna uskagaan madaxweynena maahe. Ceebta reerka ku taalla waa ceeb buuha reerka ku taalla. Madaxweyne maahayn, nacalaa aabihii kuyaalka isaguna madaxweyne maahe. Annagaa haddale maxaa laga qaadaya? Hooyadii nin gaajadu dubatay gaajoonaya wase Garxaajisi waxa allaale waxa taageersan odaygaa xume dhuunta haragale, waxa taageersan iyo waxa daba socdaba, nacalaa hooyadii ku yaalanaa idile nagayo naagu dhale ee uskaga. Sida hablaha yaga yaryar loogu bahdilaa midgaanka xune ee cirra soo korsada, odayga dhuunta haragale oo soo korsadu wato, sida inantayda loogu bahdilaa agtooda ee ugu shaqeeyaan ina yaroo shisheeye ugu adeegsada inantooda. Nacallaa hooyadii ku yaala naagayo naagu dhaleen. Ragna mati saddexdaa oo sheegtay ee magacooda sheegtay aday kula mid yihiinoo isagaa qabo, xaarkay ka biyaano isagaa qaba oo aday kula mid yihiin. Nacallaa hooyadii ku yaala.
Oo weliba in adeer maahan kaga dhex galay markaan idhi Cabdiraxmaan halay horgeeyo oo halay tuso, waxaa la yidhi Cabdiraxmaan wuu og yahay sheekadaada, bilow ilaa dhammaad buu la socdaa, isagaa xitaa afkiisa ka qirtay oo yidhi wuu og yahay. Markaa rag habar yoonisa toogan gaadhay ayuu igu yidhi ha tooganin. Markaasaan kuuri wuri dareeskaan kuu dhigin, markaasuu yidhi ha ii dhigin ee waxay naagtaa yar leedahay afartaa odaya cawlan iska reeb. Anna waxaan ku idhi abaalkii reera Bokor hadduu sidaa noqday, Gaboose shalay markii looga hiiliyey, yaa aniga maanta baan idhi duursaa iguma sameeyeen, nin cidagalina muu yeeleen. Haddii maanta taas caddaato, Cabdiraxmaan waxaan odhanayaa adeer maad xabadda igu dhufatid, maxaaba keenay ceebta iyo sharaf daradan iyo rag ay aniga ila taga, maad intaad ii yeedhid xabad igu dhufatid toogatid, taasaan geeyaaye. Marka imika caaqilka iyo toddobada reer Sheekh Isxaaq waxaan ka codsanayaa inankayga sida ugu dhaqsaha badan leh inaan meel laygu geeyo, inankaygaas oo xaalad adag oo culus ku jira oo maanta geeri iyo nolol, geeri aan u tirinaya maan ku noloshiisa noqotay, kaajayn, saxaroonayn, neefi ka imanayn, intiiba lagu istaajiyey oo dawo lagaga keenayay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan toddobada reer Sheekh Isxaaq inay igu soo caawiyaan oo ilmaha dhakhtar degdega la iigu geeyo.
Ilma qaadicul dariiqa.
Yara sug, yara sug, Liibanow, one minute. Dad baa xitaa gifti ahaan waxay siinayaan ugu dhufanay, bal weydiiya hadday
Waana yaabka adduunka isaga, yani tacabkii Garxajis galayna in hablihii Garxajis lagu abiyuuso oo gawaadhi loo kaxaysto, taasina waa ayaan darro kale. Aniguna yaabka yaabkiisaaban taagan oo aamus iyo ama fariir bay igaga dhigtay.
Haa, waar gifti dad unbaa uga saaray wixii gifti u diray oo xitaa u diray ilmaadeer waxaa ku caawinaysaan inaadeer u dira. Waxaan meesha joogay ee iminka halkan iska soo buuxiyey waa dadkii uskaga ahaa ee aan xariirta ahayn ciro daba socday wey. Odagan xume dhuunta haragale uma muuqato inantooda dhibaatada lagu sameynayo iyo tacadiga hablahayga loo geysanayo ee loogu geysanayo shaarka ciro weeye adeer. Dhibaatadu waa shaarka ciro. Muusaa joogay, taa lagulama kicinan, taas waxa lagaga faa'iidaystay oo loo raacay waa shaarka ciro iyo ciraan daba socdaa weeye. Yaa ciraan daba socdaa odagaa xume dhuunta haraga leh baa noo soo jiiday dhibaatada inantaydaa yare. Cidina may aqoon, ilmo yaroo Waxaan la garanaynay dhalayna may sidan shaarkaa Ciro ku dagay hooyadii nacala ku yaalka xume midgaanka midgaanku dhalay ee waxaan kuuri ee qaba kuwa la socda isagana ee qaba ya ayaa loo geystay. Waa nin ilma inanta yar hala caawiyo, ilmaada reer caawiya, qof kasta oo inaad ilmaada reyaalow damqanaya isoo qabtadaas baa haysaa waxba isoo qaban inanta yar caawiya, isoo qabtadaas haysaa una inanta caawiya ilmaada.
Haa, bal ha la caawiyo, ha la caawiyo inantaasi. Inantaasi weliba beesha Subeera wal abtibaynu u nahay. Inantaasi waa inanteennii, guri Subeera wala bay joogtaa. Beesha Subeera wala sharafta iyo karaamadale ee Ilaahay iga dhaliyey.
Iyo Subeer awalkuna abtinimada abtinimada ku liitaano abtinimada
Waxa weeye gabadha abtinimo haynu ku caawino. Abtinimo haynu ku caawino abti.
Ayay soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum.
Inaadeer oo inanta inaadeer sheekadun baan meel dariiqan maraya. Inaadeer inanta maduur baa ilma u dhashay.
Maya, kan xun caloosha weyn la Ciro ilaaliye ee midgaanka ee meel uu ka yimi la garanayne Ciro daba socda maaragtay Ciro daasadaa saarsaaray.
Yuu yahay balaayada?
Asalaamu calaykum.
Siyaasadaba inaadeer wallaahi sidaa ninka iyo waxa la socda ma daawade. Waa iyo qofka caloosha weyne yuu yahay?
Arab buu sheegtay, laakiin Arab maaha, waa midgaan baa lagu yiri.
Asalaamu calaykum.
Inantu waa Garxajis.
Garxaj, inantu waa Garxajisaa.
Dee inaadeer waa midgaanima waxani.
Laakiin habaryar dadka oo inaan Sacad Muuse baa dhashay.
Baaban moodayo waxaan isiri dabada u qabo.
Inan Sacad Muuse baa dhashay, inan Sacad Muuse baa dhashay.
Haa, maya de waa ceeb waxani.
Annagu inanta abtibaanu naho, gurigayagiiba iminka joogtaa. Guri Garxajisna ma garanaysaa inaad arnabad weyn ku heli weydo, inamadoodiiba intay la tageen banaanka weliba baastoonada madaxa ka saaray, ma garata?
Haa, oo usoo
War ha la caawiyo Subeera walow caawiya inanta gobay caadadeeda tee abtibaynu u nahay. Teetana Garxajis sheegatay baa eryanaysa xiniyihii wiilashoodii ku baxsan weyday Harkii inamadooda harsan weyday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inanta ha la caawiyo Subeera walow, sharaf iyo karaamo.
Dee inanta sheekadeeda waxa ku jirtay duur baa sidaa ii galay.
Ha la caawiyo.
Duur muxuu ku sameeyey?
Macnihii duur hadduu yahay bay tiri duur macnihii dee hadduu duur yahay bay tiri taagumay dhacdeen hadduu duur madaxweyne yahay.
Waraxmatullaahi
Horta eeg, hadduu oday damiirla yahay, hadduu oday damiirla yahay, hala
Adeerkaa waad usoo cararaysaa, adeerkaa duur baad usoo cararaysaa. Inanta
Waxaaban isla isagaa dhalay karbaash ilmaha kala cararaaba wallaahi ciilka yahayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi waxbaan
Dee kan baa ka xun Ciro shaarkiisa inoo soo raxaa Ciro daba socda, kaasaa ka xun.
Dee waa run, laakiin inaadeer wallaahi anigu waxaaban isiri de waa nin Muuse Cabdallah inanta xumeeyaan isiro cadhaaba wallaahi qoortu i gooday. Dumar ma xumeeyaan ma jeclin dee dumar iyo carruur iyo
War hedhe, caaqilko may maqli caaqilko.
Inantu waa inan Waa in adeerkaa weeyi.
75 real gooja haddana xagga hoose joogtaa. Barnaamijka duubitaan baa ku socdee, siida fariintuna si meel adeeg ay u gaadha. Hadalka hala kala qaataniyo.
Hadalka hala kala qaato.
Horta dadku way dadku way isqabtaan.
Caaqilka caaqil sida caaqil sida dadka la hadlo, waxaa dadka caawiya malde.
Horta dadku way isqabtaan. Inantan adeer buu Inanta adeer buu yahay Ciro, dadkuna way isqabtaan.
Asalaamu calaykum Liibaanow.
Dhakhtarkeed iyo dawadeed iyo caafimaadkeeda warama qaba ma fur ayaa meesha u taallay, laakiin doqonnimadiisa waan aqaanaayo. Aniga Jaamac maalintaan isqabsanay waa kii yidhi Liibaan jeelka ha la dhigo. Xal waxa u noqotay inuu ku waafaqo ilmahana in laga dilo, iyadiina loo hanjabo. Isagina xabashiga wuxuu dirsaday saddex ciyaaloo shaqada ka hooseeya uu hanjabo, oo aniga shalay iga soo ashkatoontoodii kaa bidaarta muxuu shaarbaha dheer leh, anuu shalay iga ashkatoonayo yidhi Maxamed Dheere, Maxamed Buur ayaa meel walba cidhiidhi igu geliyey ee iga qaba odayga u sheeg. Haddaba kooxda rakaataysan ee sir iyo sawir iyo socdaal ee siraha iska wada haysa ee iswada rakaataysay, waxaan leeyahay horta dee inanta lama abiyuuseene oo Maxamed Buur oo xabashiya oo uu abtigayna fadal saldhigga hortiisa kasoo kaxeeyey Ciro baarlamaanka fadhiyo u geeyey muu abiyuus gareeyeene. Waxa weeye Ciraa ka dambeeya doqonnimada iyo talaxumada isri Somaliland iyo madaxnimadaad iyo darajadaad ninkaad siisay iyo askariga ku daba taagan iyo rakaatooyinka aad ku jirto ayay dhibaata ka dhici doontaa. Xalku wuxuu noqday markaa inanta in ilmihiina laga dilo, iyadiina tacadi loo geysto, waana doqonnimo. Dhagartuna dhagarta ilmaha laga gelayay iyo dilka ilmaha laga gelayayna ma qarsoomo, inantuna qarsoomi maysa. Waa inan laandheeraa oo GTDC soo baxay Ismaaciil oo reer Abakor ah oo Garxajisa, qofkii damiirlina oo golaan maayo. Saakana hadduu xal raadinayo, warqadeedii intuu uga soo qaado ilmahana ha u daweeyo, dhakhtarkana inanta bartaha ka kaxeeyo, isaga ka dambeeya. Haddaanu xiniyaha Cabdiraxmaan isticmaalaynin, hadduu xiniyaba ku jiraan, haddaanu awoodda isticmaalaynin Garxajis ay keeneen ee hablaha Garxajis iyo dahabkoodii aanay ku jirin, inantaasaa looma galeen. Ee aabbaha was duniyood, aabbaha was adduunyood.
Ma Liibaana waxaad u tira, bal waxaad ugu sheegtaa dadka, mal dadka la hadlo, waxaad tahay inantaa wax u dira anuu ku xiiqee.
Waxaan idinku baaqayaa qurba joogta iyo guda joogtaba iyo qof kastaba inantaa dhakhtar aynu geyno meesha ugu dhow. Horta waa Hera oo aynu qayb ka wada qaadano, nambarkeeduna waa ka xagga sare yaalla.
Waxaan idin leeyahay, waryaadhaheen, waryaadhaheen, waxaan waa hablaheennii, waa dadkeennii, guri walbana way gelaysaa cadaalad darradu. Inantaa ha la berber istaago. Qof weliba wuxuu awooddiisa iyo dheeraad intuu ku dara ha berber istaaga, aniga iyo idinkuba. Keeduna waa kaasoo Samiira u soo baxaya.
Ah, sii daa inaadeer, sii daa.
Horta inantaa waxaan leeyahay, walaalo, waan ka xumahay ilmaha yar sidga waxaan xiisanaysaa lanqa. Su-aashan qabaa waxay tahay, walaalo, ilaan Hargeysaynu joognaa, dowladda leena wala kala dambeeyaaye, dhakhtarka ilmaha saa u galay maxay sharciga u tiigsan weyday? Neerasta ilmahaaga siinaysa dawladda?
Ee waan maxaa sharci loola tiigsadaa? Sharcigii baa bedelaye. Waa ninka madaxweynaha la socdo, gaashaanlaha sare siiyey, xabashiga daba socda weeye.
Haddaba hadda sheekadii banaanka timid, magtii ilmaha waxaa lagu leeyahay dhakhtarka ninka neerastaa shaqo geystay iyo neerastii shaqada ilmaha dawadaas.
Aan idinku celiyo inanta waxaa guursaday ninka caloosha weyn la Cabdiraxmaan Ciro daba socda ayaa guursaday.
Maxamed Buur la yidhaha.
Maxamed baa maxaa la yidhaha? Maxamed miyaa la yidhaha?
Maxamed Buur, Maxamed Buur.
Maxamed Buurka, odayga caloosha weyn le, ninka ka caloosha weyn le Cabdiraxmaan Ciro daba socda, caloosha weyn le Cabdiraxmaan Ciro daba socda, inantaa guursaday. Inantaasi waa inan Garxajisa habaru la wareegin soo canka maha walaalo, ma kula wareegay?
May, may walaalo.
Isagoon la wareegin ba ilmaa yar u dhashay. Markii dambe dhaqan bay horta madaxtooyadu la timiye waxa daba socda, waayo ninka dhaqanka xumi wuxuu ka yimaadaa meel dhaqan xun ayuu ka yimaadaa. Madaxtooyada meesha taallaa dhaqan xun, tii Muusena lagama sheegi jirin, tii Cirana tii Silaayiya, tii Riyaalatona meol. Ceebta taalla madaxtooyada ee hablaha lagu afduubanayo ee tadiidana lagu rikaateynayo, inta doonis beena lasoo doono hadhow la tuurayo. Aadhe madaxtooyada dhaqankeeda weeye. Cabdiraxmaan Ciro hor dhex fadhiyo, odayga Axmed dhuunta haragale meeshuu dhex fadhiyo weeye. Ya meel dhaqan xun weeye. Inanta qaarna waa la qafaalanayaa, qaarna kuwa la qafaashay ee la kufsanayo ayuunbay. Tana waa kufsi bay ahayd, xeeladaysan bay ahayd, xeeladaysan. Marka markii dambena waa kaa ilmihii yaraayo waan dilayaa, dhakhtarkaygii aan ku dilay, tabtiin cadib loo dilay. Ii kaadi marka horta muud galo Maxamedow lahaana. Waa tabtiin cadib loo dilay weeye. Ina Cadib inta laga saaray hudheelku deganaabaa hudheel kale la geystay, kii baa lagu dilay. Dhakhtarkii daweynaya inta lagala baxay ayuu mid kale geystay, yidhi kaasoo dili ayuu yidhi. Ya marka meesha la doonaya waa dhaqanka xukuumaddu yaalla weeye. Meesha nabadda marka lagu doonay lagu dilo, meesha nabadda waa lagaa kaxaynaya, meel iyagu amarka u sarreeyaan baa lagu geysanaya. Ya inantaa iyo ilmaha yar markii la isiri dila, ilmaha yar la doonaya la dila, dhakhtarkii daweynaya waa laga saaro, meel ay iyagu leeyihiin bay geeyeen, halkii bay ku dilayeen. Ilaahay wuu dhiman waayey, laakiin dee odhantii inantu kamarada furtay, nabaro weyn baa ku yaalla inankaa yar, xiniyaha waa bararaan, xiniyaha way bararaan, waana dee nin dil loogu talagalay weeye. Dee Ilaahay baa dili waayey. Markaa ilmaadeerayaalow, mal dhakhtar bay ku jirtaa imika, dhakhtar bay ku jirtaa. Walaalayaal, ilmaadeerayaal, intiina halkaa saaran, intii wax haysta arwalaal inanta yar caawiya ilmka siday dawo ugu sheegtaan ba ugu shaqeeyaan. Dee waa dhakhtar iyadu geysato, kii waa lagala cararee, kii way kala carartee oo waaba ku haysta. Wuxuu leeyahay maxaad uga saartay kii aan ku dili lahaa? Miyuu nool yahay imika kilmihii yaraa? Miyuu nool yahay baa kaga hadhay. Dhakhtarka kii aan ku dilay igu celi buu ku yidhi, way ka diiday, waa hooyo. Marka ilma adeerayaalo, qofkii waxaya Habar Awal bay kasoo jeedaa, Garxajis bay kasoo jeedaa, ummadda reer Soomaaliya oo dhan waxaan leenahay inta halkaa daawanayso inanta yaraan lambarkeedu waa kaas. Samiire Cabdilaahi baa soo baxaya, iyada weeye. Ilmaadeerayaal u dira, qofkii uu helayo ilmaadeer u dira, u dira ilmaadeerayaal. Ya waxa ka xun dhimashada ka xun waxa weeye raggayna adeertood loo adeegsanaya inan yaroo daasada lagu toltolay oo shisheeyii uu leeyahay ordayn intiina ii soo qaada, halkaa igu dila, halkaa ii geeya, halkan igu keena, halkaa igu hanjaba. Inan yaroo ilmaadeerkood baa waxaa ku adeegsanaya, shisheeyaa baa ku adeegsanaya inantoodii le ordo gaadhigan igu soo qaada, Cabdiraxmaan Ciro halkaa igu keenaya, halkaa ku dila.
Waa rag ilmaadeera oo la dhashay. Waar mushaharkaad qaadanaysaa waa xaaraan. Waar inantii sharafta inantiina kaaga mudan, adoo bakti, adoo dhinta gaajaa kuu dhaanta. Intii inan yaroo shisheeye aad uga baqan lahayd, daasad baa kaa sarreeya, daasad buu kaa sarreeya intaad uga baqan lahayd. Wallaahi adoo baktiyaa dhaami lahayd. Midgeeyow midgaan ku dhalay, midguhu iska dhaleenaan reerka hayn nacalaa nasabada hooyadii ku yaalayo odayga xume dhuunta haraga lehe meesha idiin joogay. Midgayow midguhu dhaleene sabta ee kooxdan sabta ee meesha isku bahaysatay, midgaha ee meel walba laga keenay. War wuxuu dhaqan xuma yaa, wuxuu dhaqan xuma sii daa inaad marka waar Soomaaliya ilmaadeerayaalow, inanta caawiya, inaadeer inanta caawiya.
Arhadhe caqilkow, barnaamijkana duubitaan baa si toosa ugu socday, hawaduu gelayaa. Dhammaan waan ku sheergareeyey, duubayaashii waaweynaa hoostay joogaan. Mar labaad koolkeenantu ha ka soo baxdo, ha hadasho. Waxa weeye si toosa, waxa weeye hadalkiintiisii hore ma duubna, ma garata?
Haa, duub inaadeer, duub duub.
Siidaa ku dhaynanta, siidaa ku dhayniyo way joogaan.
Duub. Nimankana Magacyadooda waa inaad sii daysaa. Waa sii day kan Maxamed Buur baa layaa, waa ka ciro daba socda ee caloosha weyne arabka sheegta weeye, midgaanka xun aan arabka ahayne dhaqanka xun leh weeye ee ciro daba socda daasadaa uu saarsaaranayay iyo saddex uu qabo oo isaga uu qabo oo lahaa oo magacyo lahaa. Nacalaa aabihii ku yaalaan rag ahayn oo reerka sheeganaya, midgaha midguhu dhaleen yaa.
Caaqil, waxaad samaysaa, dadku ma wada garanayaan sawirkiisa, qof soo deji Facebooka, ballaadi markaa.
Yaa.
Uurgeelde, uurgeel weeye.
Haa, sawirkiisa soo ballaadi.
Uurta weyn.
Si inanti kool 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 bay ku waaleen.
السلام عليكم ورحمة الله.
Wallaahi rabiibkaa idinka dhigaya, nacalaa hooyadin ku yaal idinkiiyo meeshaa ku jirtaana lagu dhilaystaan madaxtooyada ahayn be digada idinka dhigaya maanta, nacalaa aabihiin ku yaal.
Nabiilo ormada wuu eegyayba inaad erdadhig Soomaaliyeed.
Yaa. Madaxtooye maaha madaxtooyada lagu dhilaysto ee madaxtooye maaha lagu tunto ee madaxtooye maaha uskaga ee dhaqankii reer Somaliland lagu dilay weeye. Madaxtooye maaha maanta wax lagu sheega. Nacalaa aabihii ku yaala. Yaa, war wuxuu dhaqan xumaa u xagay ka yimaadeen? War wuxuu xagay ka yimaadeen? Wuxuu xagay ka yimaadeen? Maxaa noo keenay? War wuxuu xagay ka yimaadeen? War waxaan odayga xuma dhuunta harag lagu weyn yahay. War madaxtooyada soo galay dhaqan xuma. War madaxtooyada dhaqan xuma yaa.
War hadha qof xagga sare saaran oo one click, one click ama mobile labaad haysto, sawirku uu yaalaa social media inooga soo dhex qaado uurgeela sawirkiisa nubaana caqilka.
Haa, ballaadhiyo. War qof in maadeeraya.
Ha aad ballaadhiso, aad ballaadhiso.
Haa, way ballaadhinayaa.
War cod baa igu furan, cod baa igu furan, ma xaggaygu baa mise waa qolka oo dhan?
War waa xaggaaga yara deg, waa xaggaaga yara deg.
War Ituuro isoo qabo, dib isoo qabo, ituuro.
Yaa, dhammaan sawiradooda way intaad isku soo dhedhejisaan oo inamaa u dirtaan nimankay doona keena oo inantii waa lala degay. Samiiray, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Anigaa kaaga jaraya intay kaa jareen. Haddaan kaaga jari waayo dhinka dhinacan kaa xiga, wallaahi bilaahi talaahi meyd baa kaa xiga. Anaa kaaga jaraya in adeere, soo qabso in adeer. Yaa, haddaan kaaga jari waayo ila meeshaan kaa taabto, wallahi iska madh. Haddaan kaaga jari waayo caawo maanta aan caawo haddaan ku cibaadaysan waayo iyaga iyo meeshay joogaan baan dukun daanka ka dhigi waayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi maradaan ku jirin kuma jiro. Naagayo naagu dhalay inay meesha joogo. Yaa, waxaa tiin baan sheegaya wallaahi. Nacalaa aabihiin ku yaalla in badan baa idin qarinayay. Gebigeygu waan cabursan, waan cabursanaayo, ilaahayga ogi. Yaa, waan cabdhigaygu kiciye. Hablahayaga in la siciyaan maan jecelay. Nacalaa hooyadiin ku yaala. Hablahayagan 50, 150 halaad iyo adeer fardaan iyo qoryaan ka qaadan jiray. Nacalaa aabihiin ku yaala. Naagayo naagu dhaleen saa baha dhaqan xun oo oday xuma dhaqan xumi soo wato ayaa waxaan ku idhi hablahayga cidlada la gelayo rikaataynaya. Wallaahi waa inaan digada idinka dhigaa maanta. Nacalaa aabihiin ku yaala. Waxa madaxtooyada la joogo haddaan sheegi waayo dhammaan wixii lay sheegayey Marida ku jira ninkama joogo wallaahi. Inanta waxaa leeyahay soo noqo in adeer, wix allaale waxaan qarinay caawa maantaan cadaabayaa, maanta waan cadaabaya wallaahi. Ah, maxaan qarinayay? Walla caawa waanan qarinay bileetale ya wax allaale waxay keenayeen. Waxaa iminka jooga madaxtooyadu waxay sheegayeen oo dhan baa sheegaya wallaahi. Ya inanteeda yar baa wadooyinka lagu silcinayaa sababta hooyadii wase. War inanta waxu dira, inanta waxu dira niyow, inanta caawiya ilmaadareyaal. Waxa laga soo weeraro nafteedii iyo jirhkeediiba lagula tegi meeshaa dhaqanka xulle halkaasee lagaga soo baxay weeye. Gabadha dumarka waa lagu gaadaa, waxyaabahaasoo kale waa lagu gaadaa. Dadkiina dad wada waxa weeyaan wixii baan iska eegeyn ya wixii baan iska. Nabiilow soo qabsan, Nabiilow soo qabsan. Nabiil waa baxsaday. Nabiilow qolku waa furan caawe, waa qolku. Nabiilow qolku waa furane, mal soo qabso, waa furdhad odagii. War saaxiibka no, maxaad ka wadaa in adeer? Kaysi show, Kaysi show, xagga sare soo ful, xagga sare. Kaysi xagga sare soo kor. Wallaahi Nabiil waa furdhado, Ilaahay buu
Maalin hore miyaanan idinku odhan inan Siciid Garxajis oo hablihii tacabku kaga baxay oo Kuweyt ka soo dhooftay inuu inay ku yidhaan kukudo? Riwaayad bay iga moodaysay oon odayga kula kulansiiyo. Dhaqan xumadan iyo lacagtan la ururinayo iyo rakaatadan iyo foolxumadan iyo kharibnaantan iyo darajadan laynagu tumanaya waa xiniyihii aynu saarnay Cabdikhasaare iyo meydka meesha fadhiya. Markaa gawaadhidiisaa lagu keenaa khamriga oo Cabdiga Cawarana iyo Kirishboog ah uu khamriga ku keenay meesha. Markaa horaan idinku sheegay inay bilaacatay oo hablihii naf iyo maal iyo dahaba kaga baxay inay ilow ku yidhaan kukudo oo halkaa ka carartay iyadoo ordaysay, tiri tacabkayga iyo xoolahayga iyo qarashkaad iga qaadaysay maan kukuday ku dambaysay. Marka yacni fadaraha haddaanu isagu hogaaminaynin de miyuu haysan lahaa? Dee markaa isagaan daahir ahayn, ka meesha fadhiyaan daahir ahayn, waxa hoos joogaana daahir maaha. Nihayaduna waa intaa.
War haa, Nabila waaye markaad soo ruwaxday insha Allah. Dhegaysta adeer, inan kast ma no horta ilma adeerayaal, horta inanta loo caawiya. Ilaahay bay inanta caawi, in adeerta in adeer caawi inanta oo wax u dira oo dhakhtarka in adeer ka saara. Intaasaan wada dhalanay. Xukuumaddu umaynaan wada dhalan xukuumadda, waxaanu wada dhalanay dhalash ahaan baynu wada dhalanay. Xukuumaddu waa wax la wada leeyahay, waxaynagu leenahay maaha. Cabdiraxmaan Cire weeye. Inantaas, inantaa yar dhakhtarka ku jirtaa ee lagu tacadiinayo, dhibta loo geysanayo, lagu tumanayo. Warkaysi show soo qabto walaale. Inanta yar markaa caawiya. Kaysow soo dhow walaal.
Su'aal baan qabaa.
Sii daa walaal.
Inanta maxaa ku dhacay?
Inanta waxaa rikaateeyey kan caloosha weyn la cirro daba socda, maaragta.
Maxamed Buur, Maxamed Buur.
Maxamed Buur la idhaha ee caloosha weyn arabka sheegta.
Istaafkiisa khaaska ee ka dambeeya buuran.
Waa ninkaa, ninka inanta rikaateeyey. Markaa wuu soo doonay, adigu ilmaha u calool galay, ilmihii baa dhashay. Dabeetana wuxuu is yidhi ilmaha yar ka dil buu is yidhi, kala tagtaana.
Ninkee? Ma ninka ee ilaaliya ma odayga?
Ninka odayga ilaaliya daasadaha la dee ee uu daasadaha wuxuu xidhanaya Arab, uu yidhaa waa Arab, ee baarlamaankana la joogi jiray dee.
Ninku waa qaro, waa qolama ninku?
Arab buu sheegtaa, laakiin waa oran buu yidhi baha Liibaan baa iga sii yaqaan, oran buu yidhi.
Iyaduna?
Dee iyadu waa inaan Habar Yooni, inan Garxajiso, Habar Yooniso raaca bakora.
Teemeynatan.
Haa dee. Saddex nin baa meel la tegey. Saddexda nin uu soo diray ee bahdil ee siili dila ee cidlada la tegey waa saddex nin oo Habar Yoonisa weeye, ilmaadeeriyiin.
Waa mid kabaha guriga qaadqaado oo markuu xorriya kabaha dhigaan dadbuurkaas katoonayay ee shaarbale. Waxaase Garxajisna ma matalaane, xabashigay ka hoos shaqaystaa. Xabashiguna xiniyaha iyo awoodda wuxuu ka keenay kartidii aynu dhisnay. Markaa ceebta odaygaa leh maxaydin xabashiga u sheegan ceebta?
Garxajisku Hargeysa ma joogaan miyaa?
Isagaale og.
Dee maya, inanta ku jira Liibaan baaba kuu sheegay. Waar saddex nin oo inanta gaadhiga ku qaato uu soo diray ka Arab, saddexduba waa saddex nin oo Habar Yoonisa weeye.
Oo okay, Abaroos Hargeysa ma joogta miyaa? Maxaa TikTok keena marka inanta?
Dee maya, inantii cid allaale cid, inantii cidna garan mayso. Inantii ilmaha yar bay dhashay, dhakhtar buu yidhi gee, dhakhtarkii baa lagu dil ilayse, ilmihi yaraha lagu dilo.
Taa ka baxso, inanta soo qabiil, inantana soo qabiil maaha.
Waar haya deyle, markay xukuumadda wuxuu soo gasho cidi kaa qaban mayso. Qabiil Liibaan ba wax ka qaban lahaa. Odayaashii reer Gabdoon inoo yimi mooyaane. Meeshu waa xukuumad, darajo iyo sarkaal iyo ilaalo madaxweyne ayaa ku abiis garaynaya.
Meesha waa
Amar dowlada weeyaan. Xukuumaddana ceebta laga ilaalinaya, ilmahana kharajiya la yidhi, iyadana aakhira u dilo hanjabo baaskoloda ka.
Okay, ninku waa Arab.
Reer Abakoro jiita dhisigiisoo Garxajisa la rakaateeyo, qori dhikada lagaga qabtay. Wuxuu yar xunku dhalay la yidhi car sheeg waxa dhashay, adigaba meyd noqda. Barag baydaan ahayn dadka tolka jooga dee waa adiga hadal. Leeday waa iyo aan adiga ahayn. Dee hadal iyo ceebtayda meesha saaranay waa labadaa dee tolka la daydeeya.
Inaad hadday xitaa sheekadu riya tahay, xitaa halkan tana baaba ceeba meesha ay timaado inantu.
Xagay tegi leyd?
Waxay tegeen dalkii, xagay tegeen? Halkan laska imanaya meesha.
Xagay tegaysaa? Inantu dalkii waa joogtaa baan kulo, meelay u baxdaabay weyda, xagay u baxaysaa inantii? Waa ina yaro Sacad Muuse ku dhex kortay oo hooyada Sacad Muuse tahay, waxaa Sacad Muuse dhex degay, cidna garan mayso. Gaadhaa lala tegay oo saddex loo Habar Yoonisa u yeedho la tegayoo waabay dileenba, iyadii bay dileenba oo kii Arab u soo dira.
Mee qabiilkii marka? Qabiilkii mee?
Xagay qaban lahayd?
Qabiilkeedu waa adiga.
Qabiilkeeda tigtaa waa joognaa inagu ye, qabiilkeeda Hargeysa joogaan iyo dalkii.
Dee
Sidan isu maahan maya waxaa wadaan.
Adigu ma doonay orod qabiilkeeda adigu doon dee.
Imika maxaa ka qaban karnaa inagu?
Inanta dhakhtar bay ku jirtaa, ilmo yar baa dhakhtar kaga jira, kamarada furtay, ilmo yar xiniyaha bararay.
Niyo arrinkan si kale ha u galaan.
Waxaa lay caawiya bay tahay, anaguna adeer, anaguna waxaanu dadka caawiya baanu idhahdee. Waxana waa shuqulku wuxuu ka soo baxay waa madaxtooyada weeye. Waxana inantu helayba waa madaxtooyada bartikeeda.
Abtiaan ku salaamay aqalkow. Ninkan kaaga warramaya ninkani. Horta waa xabasha baabuurtu meeri jiray berigii hore ka udhe.
Waay.
Saldhiga dhexaagtiisa ku meeri jiray. Dabeedna saldhigii dhexdiisa uu joogay markii dambena waxaa la yidhi oday yaroo arabaa soo korsada odaygii arabee saldhiga haysan jiray magaciisa iga lumee.
Sawirkiisa ma haysaa Nagiibow?
Haa, odayg waan helaynaa imika adigu anaa warka ku hayo dabeetana odaygu.
Warabtigayna fadalo Samana Cabdallah ayaa saldhiga keenay isagoo hor fadhiya.
Dabeedna markii dambena raashinku karin jiray, raashinkiisii uu karin jiray, mushaharkiisii baa la qori ha looga iibiyo. Qorigii markii loo iibiyo askartii ka mid noqday, baarlamaankaa loo bedelay, baarlamaankii halkiiba cirays ka raaceen. Ilaa alaan halkii uu kala socda ma fahanti. Niman askar oo yaqaanaa jira.
Waxay soo dhow. Sawirkiisa Nagiibow, sawirkiisa keen, waan ku ballaarinayaa, soo saar, anaa ku ballaarinaya sawirkiisa.
Hayo, waan soo helaya hadda ma hayo, waan soo doonaya, waan soo helayaa.
Inoo doon iminka, inoo doon.
Haye.
Qof kastoo sawirkiisa hayo noo kaalaya, waxaa sawirkiisana hayo ku ballaarinaya dadku u gartaan. Nagiibow yara deg walaal, aan ku soo qabanayaa, inoo doon sawirkiisa ninka. Anaa hayaa.
Anaa hayaa tiri miyaa? Soo qabso haddaad haysid dee, soo qabso haddaad haysid. Maxaa arkaa haddaad haysid? Soo qabso. Qofkii sawirkiisa ayaan ballaarinaya si dadku u gartaan. Markaas soo qabo qofkii doonayo ninkaas sawirkiisa hayo. Ya, ninkaas sawirkiisa cidda hayso kaalkaalay barta. Inantaa yar way daba socotay, arrinkeedaa la dhammayn waayey. Marka halkan annagaa ku dhammaynayna, bartan baan ku karbaashaynaa, sawirkiisu aan ballaarina, inanteedu dulmi ka galay. Halkaasaan aniguna iyada iyo madaxtooyada iyo kitaabka aabaheed wallahi kabahan u qaaday caaw iyo odaga xuma dhuunta haragalaba. Marka cira halkan cira yimi wuu seexday, halkan ka khuurinaya ciro, qolkayagii buu yimi, waa kaa khuurinaya. Ya, waxaa halkaa khuuro ka dhacaysa eeg, waka qolkayagii degkuu soo qaadanaya, qolku imanaya, wuu seexanaya, wakaa khuuriyey. Ya, siidaa khuurada. Ya, wakaa khuurinaya, qolku imanaya, waa iska khuurinaysaa, magaca bay degka iska soo qaadanaysaa, way dhegaysanaysaa, way lasoo qabanaya, way khuurinaysaa. Ya, waa dad khuurinaya wey. Ya, ha waka wallahi waa khuurinaya. Bal dhegeysta, waxaa halkaa khuuro ka dhacaysa. Marka waxaan leenahay bayteriyadaas sii dhammaada baa laga yaabaa ee dhakhtarka digaa soo buuxiyaan. Ya, bayteriyada dhammaadaa laga yaabaa, soo buuxi bayteriyada. Ya, bayteriyadu markay dhammaadaan ba odaygu seexdaa baa layidhi. Markaa soo buuxi, soo buuxi bayteriyadaada. Adigaa noo keenay, adaa balaayo aan la garanahayn. Dhiigla-aantu inadeeradiibaa Muuse ilaalinayay, Siraaye inadeeradiibaa ilaalinayay. Dhowr iyo toban sano baarlamaanka fadhiyey. Ina yaro Muuse Cabdili Waashwaan mu ahayn, borigaadhka ma ahayn. Ya, arab baan guri meel ka deganayo, mid arabaan kaxaysanaya, carab lamo hadduu arabka caadiga hanoo kaxaysan cilmi baan qabila. Arabku waa dhaqan yaqaan oo dad caadi oo la garanaya. Waxaanu noo kale oranka oranku dhalay odag waa bilaa dhiig weeye odag. Yaa shisheeye isku aamin. Afrika la joogaayo, qadada la qadaynayo inuu yidhahdo ka qadeeyaba qof walba jecel yahay. Waa bilaa dhiig, markii horeba bilaa dhiig buu ahaa. Ya, ha lagu doorto islahaayo, ha la yidhahdo arab baa ilaalinaya. Ya, si yaa u shaqeeyay sida ya nin walba in adeerkii buu qadaysiyo si carruurta.
Caqilka sawirkii waa la keenay. Badraan xagga sare soo saar, aniguna mid baan hayaa, labada kii kaleersan bay soo saaranayna.
Ha, ma ku ballaariya adiga?
Badraan isuga daba kayga kamarada firayso.
Kool wataa la soo waalay. Qolku waa faran weeye, waa faran. Qofkii la keeno wallaahi ramiimkan ka dhigaya aniguna ee tacadiga hablaha iyagu geysto. Aniga waxa kale waxba igama gelin, kama diiro waxa kale, dulmiga kale iyo kibirka kale iyo waxaas waxba igama gelin. Hablaha yaga kii taabta iyo ka doqonka ee garabka u garbiya shisheeyaha heedh, hooyadii baan halkan ku garaacaya. Wallaahi bilaahi tala kaan reernimo ka soo jeedin, nacalaa aabihii ku yaal. Wallaahi bilaahi tala, haddii wallaahi yaro sheekalay in adeertaa kalay gaadhay igu qaado orod keen uu iga sarreeyo wallaahi wallaahi hooyadaana wasaan odhan iyo bilaahi tala.
Maxaa qaldan dee bahashiiba ma
Ya.
Maxaa qaldan wax bahashiiba ma furmaysa? Bal Badraan ii soo qabo, Badraan soo qabo, Badraan soo qabo.
Badraan soo qabso, Badraan waan hayaa, daasunba hayaa, uun soo qabsan maayo. Maxaa qaldan?
Badraan kor kaalay. Bahashiibay furmi maysa.
Waar asalaamu calaykum, waa idin salaamay nimanka meesha fadhiyow.
Haa, qaada soo.
Waxaan idin weydiiyey adiga qol kale iyo inankan kale aad soo casuuntaba.
Su-aal ma idin weydiin karaa? Ma sugtaan su-aalaha?
Inantaasaan caawinaynaa. Su-aal kale mawduuc baan wadanay.
Ilaan dadka waa dadka Haddaad
Joog. Joog. Joog tufaaxe, joog. Heegadii xumayn dhalaanta noola imanay.
Joogtii baad baratay adna Liibaan, subxaan Allah.
Joog, waan odhanayaa joog in hadar looma baahna hadal kale oo meel kale jooga. Inantaasaa dhibaatadaas ku dhacday.
Inantan ilma adeerbaadkiin tufaaxeeye.
Ha.
Wax ka dhe.
Hanugu soo cararay annaga.
Inanta haddaa ka hadlaysaan inanta waxa ku dhacay, inkastoon barh ka dhageystona wey.
Waa balballaadi caqilkaygaa ballaadi ninkoo ninka Cabdiraxmaan Cirro daba taagan.
Inanta wax ka dhe. Shalay waataan kulahaa inan kale la ku yidhahan.
Waar tacadiga loo geystay inantaa waa xaaraan, waana edeb daro. Waa inuu dee rag iska arko, loo tago ragga ashkhaasta inanta waxaan ku sameeyey, waana khalad weyn oo sidiisa u yaala. Waan ka tacsiyadeynayaa inantaa, waana inay dee rag iska arkaan.
Waxba laga arki maayo.
Taasi waa gaar.
Kan waxba laga arki maayo walaal.
Taas waa kelmad kale ma idin weydiin karaa mise meesha gaar baa iska haysaan?
Su-aasha kaleed weydiisoo nooca.
Sug sug.
Way sii baqanayaan wallahi labada nin waan la yaabay.
May, su-aasha hadal hadal caydun baa xulay su-aasha.
Waar waan idin weydiinayaa, su-aashan idin weydiinayaa waxa weeyaan, ninkana haysataan ee madaxweynaha ee meesha ka caayaysaan, ma ujeedadiinu ma waxa weeyaan intaanu xilligiisii gaadhin ha la rido oo Somaliland uu ku kaca?
Maya, ujeedadayadu waa hablaha iyaga.
Mise ujeedadiinu waa Mise ujeedadiinu yaanu inagu soo noqonin ba oo waa sii baqanaysaan inuu soo noqdo?
Maya, maya. Awooddaanu kursiga ku saarnay. Shalay tole waxaan diidanaa inan Muuse Cabdallah oo Faarax Maxameda laamida in la jijiduura ku joogsado.
Dee inaan su'aasha
Ilaa alaakana raalli kamaanaan hayn, waa naga ku jawaabayna.
Jawaabta
Taa kana hablaha iyaga raalli kamaanaan ahayn. Kursigaanu magaca ku doonaynay magac xumo iyo hablaha iyaga carruurtooda sidii ay jidka iyo laamiyada ku dhashay inta la soo qaado cusbitaalada lagu dilay. Ilaahayna dalaaqa iyo nikaaxa labadaba isagaa soo rogay, doqonimadana isagaa kula og, waana ninkii ilaalinayay. Ninkaanu ku leenay aad leedahay talaha noo fadhiyo miyaad Caadi hablaha iyagaa dul taagan.
May, sawir caadi inoo keen. Sacdow inaad
Badraan isoo qaba ninku waa kaa Cirro ka dambeeya, screenshot baa ka soo qaaday. Badraan kor kaalay, kor kaalay.
Dee cid arki maysa inaad sawirka cid arki maysa, isagoo caadi la kala.
War haayo, mayaan idinka sugaya? Ma waxaa leediin ku kacaayo ninka tuura hadda Somaliland ee annagaa rasuul keensanayna tuuraa leediin Mise yuu inagu soo noqon baa leedihiin?
Maya. Horta tuura dee dalku dastuur buu leeyahay. Dee dalku dastuur buu leeyahay. Dhaliisha Muuse waanu sheegayna, ma tuuraanu lahay 7 sano
Haddaba Haddaba sidii madaxweynayaashii hore u fadhiyeen buu u fadhiyayaa 7 sannadood. Halkaa ka cabaada, nijaas baa tihiin.
Ma hablaha iyaga carruurta laga laayo?
War halkaa ka cabaada niyow, 7 sano fadhiyaya sidii kuwii hore u fadhiyaya Cabdiraxmaan Ciro.
Maqaadicu dariiq bay Inanta xabanaysa waa in adeertahay.
Naa walaal heedhe.
Ee marka lagu kufsado
Naa walaal heedhe.
Berrina adaa ku Kuway tagtay baa lagu yidhaha kukuday odayga aan ku arko.
Naa walaal heedhe.
Waa kaa hablahu adeerka u yey aan kukuda lo odhanayo si isaga loo arko. Xumaantuna isagay ka socota iyo doqonnimadu.
Ilmaada reyaalow.
Walaal heedhe. I dhegeysan markaasaan dhahay caaqil ga raaliho. Inaadan Ciro waa la ridaya, weliba waa la jijabinaya, daasad baa laga dhigaya. Maxaa ka bedelaysaa? Isagoo dastuurka gaadhin baa shahaada loox loogu dhigayaa, ummadaa lagu kicinayaa, dalka waa laga badbaadinayaa. Waaba shabaab odaygu saacaddaa laga bilaabo.
Tufaax anigu ma tuurin, iyadaa iska degtay. Tufaax anigu su-aalaha Liibaana waa u diyaaro, waa u fadhiyaa. Liibaan baa su-aalaha la weydiinaya. Aniguna tan ka hadlaya waxa weeye inantayadaa yar ee halkaa noogu timi ee la rikaateeyey ee shaarka Cabdiraxmaan lagu gaaday ayaan adeer halkaa noogu timi. Taasaan ku hadlaynaa adeer, taanu ku hadlaynaa waa taas. Haddii berrito kugu dhacdo ubax tufaaxe, waan ka hadlayan adeerkaa baan waan ku bixin lahaa, baa arrinkaagan geli lahaa yaa. Marka ma jecli in la dhibaateeyo hablaha yaga, in la dhibaateeyo ma jecli. Ninku dee gabadha wuu guursa, waanu furaa, waanu haystaa, laakiin kibirka iyo kutacadiga iyo ilmihiisu, ninka ilmihiisa dilaya, inankiisa dilaya, aadhe ilmihiisa dilaya, qof aan waxba haysan oo gaajoonaya oo shaqayn oo waxaan kuhi guri wanaagsan ku noolayn oo meel xun ku nool baa ilmihiisa yar saa u qaata adeer. Yaa ninkii ilmihiisa dilaa maaha adeer. Shalayna inanta wuu guursaday, wuu soo doonay, calafkuna kuma jirta. Ilmay dhashay, ilmamay dhalin. Qofka muhiim maaha inaa qasab inaa dee waa kala tegi kartaan, laakiin maxaad ilmaha, muxuu ilmaha u dilaya? Inanta ugu dilaya ilmaheeda yar muu fura oo ilmaheeda yarna yidhaaha qaado ilmahaaga, adigana waa ku fura, muxuu odhan waa ya.
Dee maya, waa dhaqanka Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro dhowr iyo toban sane si u daba socdayoo, hadduu nin in adeerkii daba socdo meel baan qabi lahay. Muuse nin in adeerkii baa daba socday, sababtoo ah wuxuu isleeyahay carruurtiisa ha korsada, in adeerka ayaa borigaar loo noqdaa, in adeerka looga dhiga. Siduu borigaarkaasi carruurtiisa u korsaday in adeerka ayaa in adeerkaa looga dhiga. Shisheeyo iska soo kaxaysta, ila isagaa nooc kalaaye, isagaa wax la garanayn baa isagaa ah ileen.
War Maxamed Buur deelay hawlo wala daalli.
Ya ilaan isaga nooc kalaaye. Mid Muuse Cabdullo Cali Abubakar hadduu soo kaxaysan lahaa, uu halkaa noogu kulaa, maanta reer buu noo ahaan lahaayo, carruur badan baa halkaa uu ninkaasina xidigaha maanta ka shisheeyaha la saarsaaray, in adeerka baa la saarsaari lahaa. Ciro ilma adeer rumayiin ayuu noo saarsaari lahaa adeer, oo carruur noo korsan lahaa.
Ninkaa loo sirta Maxamed Buurhayo ninkaa looguma talagelin inuu ogaado. Hore uga soco.
Haa. Inantii Samiire waxaan leenahay soo noqo haddana. Samiire, soo noqo walaal, anaa cadaabaya kooxda meesha ku jirta. Halkanna way timaadaa, halkan Liibaan bay daba socdaan, Liibaan bay ka ooyaan, Liibaanna waa fadhiya, aniguna adna gan baan ka dhigaya. Ya kaalayo, soo noqo in adeer, soo noqo in adeer, soo noqo. Intuu halkaa soo koray saaxiibkii Kaysi Show, Kaysi Show, waar Kaysi Show in adeerkay wuxuu nagu soo
Dhaqanka ma yaqaano, waa reer Xamar, waa reer Mudug, dhaqanka ma yaqaano. Waa reer Xamar aan dhaqankii garanaynin.
Maya, wuxuu ka baqayaa mayg baa loogu qaadanaya, mayg baa loogu war anaga mayga lagu qaadanaya, anaa jecela mayg lagu halkaasaan ka bixinaya ereyada mayg loogu qaadanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaanay iminka toos u xallin ereyada mayg loogu qaatay, haddaan u samayn waayo nabaraa nin maradaa ku jira, nin kuma jiro. Odayga xume dhuunta haraga lehe meydka ee bayteriyada ku shaqeeyana markay ka dhammaanayaan seexanaya ya isagaa ogba.
War caaqil, waxaan ku weydiiye heedha inaad waxaan ku weydiiyey odaygu xaguu ku soo koray inaadeer? Bal su-aashan iiga jawaaba, caaqil Liibaan iyo caaqil Maxamedow. Odaygan dhaqankan dad Tafsiir bal caaqil
Liibaan bay.
Ninkani waa nin isaga dhashay sidan oo Ilaahay uu abuurtiisa noocan ka dhigay, qalbigana jeex dhan baa hurdaa. Kana wuxuu ka soo kaxaystay inaan fadalo yaabtiya ayaa ku hor baalashayn jiray saldhigga weyn ee Hargeysa. Abtiga inaan fadalo taliyaha bilayska ah ayaa aayar keenay oo saldhigga kusoo xareeyo, dirays u dhiibay. Markii dambena wuxuu dhaarado baarlamaanka iska fadhiiso, bildinka baarlamaanka ilaali. Kanaa kaxaystay ila shimbirbe shimbirkiisuu la duulaay. Uu leeyahay nin Garxajisa muu kaxaystay? Muxuu nin Garxajisa u kaxaysanaya? Maxamed Bur 59 siro hayaaye, xabashigaasaa loogu talagalay dee siraha inuu hayo. Marka doqonnimadu waxay ka socotaa madaxtooyada.
La sirtii qarankaa baaday, sirtii qaranka, sirtii ciraa baaday, sir qaranna ma hayo ciree.
Samire waxaa leenahay Samir.
Caaqilka waa soo helay sawirkii, waa soo helay, waa kaa mid kaleeraan keenay niyo.
Kaleera ma keentay? Siidaa ku ballaarinaya.
Kaleeraan keenay.
Lama arkaya haa.
May, waa la arkayaa.
Wakaa, wakaa, wakaa.
Maxamed Buurke.
Kaa weeye, kaa weeye, lambar wanka weeye, lambar wanka kaa weeyaan, kaa weeye. Ah, iska ilaali kamarada kugu dhicina, kamarada iska ilaali.
السلام عليكم.
Kaa weeyaan, waa kaa, waa kaa, kaa weeye. Kaynanteeda yar rikaatada ku haysta waa ninkaa weeye, kaa weeye adeer. Baalkaa caloosha weyn leh ee dulmiga Cabdiraxmaan Cire siinayuuna reerkay u diiday oo waxa ku calooshaa ku yeeshay dulmigu siinaya Cabdiraxmaan Cire ya kaa weeye.
السلام عليكم محمد.
Calaykum salaam, soo.